Bismi illahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsal allah wslm calaa nabiyina mxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay ijmaacii oo daliilka saddexaad ah ayaan xal xoogaa ka bilownay, dhexdiisa ku istaagnay. Waxaan soo gaarnay washartu ayضa anlaa yukhaalifa axadu min alcasri walow waaxidun. Nacam, sukuut lbacdi. Halkaasaan soo gaarnay, masaladaasaan ku istaagnay, waqti nooga dhammaaday. Masalada marka loo yaqaano ijmaacu sukuuti waa masale iska dhib badan. Ninka la yidhaahdo Sarkashi Baxrulmuxiidka wuxuu soo guuriyey inay ku jiraan aqwaal aad u tiro badan, aqwaal aad u tiro badan inay ku jiraan ayuu sheegay weeye. Wuxuu yidhi wa fiihi ijmac sukuut waxaa ku jira 13 madhaban, 13 madhab baa ku jirta. Ijmaacu sukuuti xujo miya mise maaha? Muxuu yahay xaalkiisu? 13 madhab baa ku jirta buui. Ayib, taa marka waxaad ka fahmaysaa inay tahay masalo baxar ah oo aad u tiro badan, aad u war badan ayaad fahmaysaa. Madaahibtaasa mid walba intaas oo qowl iyo tafaasiil ay kusii dhex jiraan wey. Marka waa masale aad u tiro badan oo waasica wey, kutub gooniyana laga qoray wey. Hadda waxaan keliya oo uga laabanaynaa sukuudkaas marka la ictibaarinayo, macnaha oo la dhahayo ijmaac la dhahayo, quyuud baa ku xiran, mar walba la iska oran maayo. Quyuuddaas Sarkash wuxuu sheegay ilaa lix qayd meelahaasuu sheegay, ilaa lix qayd ayuu sheegay, dabar buu ku xiray. Markii la dhahayo ijmac sukuuti waa xujo iyo waxaas la oranahayo, quyuud buu ku xiray. Ayib, quyuuddaas uu ku xiray waxaa ka mida alqayd alawal, wuxuu yihi an yakuuna fi masaa'il takliif, masaa-isha la isku takliifiyey oo cibaadaadka waa inuu ahaado. Hadduu masaa'il aan la isku takliifin yahay, sida tusaale ahaan oo kale Camaaru afdal min Xudayfa, saxaabada in la kala fadilo iyo waxyaala noocaas kale hadduu yahay, hawl dan laga leeyahay maaha. Qofku waa isaga aamus kara caalimka. Haddii haddana yihahdo Xudayfa waxaa ka fadli badan Cabdullahi ibnu Mascuud, inaad waxba isku kalifto oo hadda aad radido waxba magaysa, waad isaga aamus kartaa. Qaydka labaad waxaa ah an yuclama anahu balaga jamiica ahli alcasr, inay dadka casrigaa jooga oo culummada mujtahidiinta oo dhan inuu gaaray in la ogaado wey, in hawshaa la ogaado wey. Ayib, oo male qaaliba ama yaqiina la ogaado wey, waa laga maarmaan. Ayib, qaydka saddexaad waxaa weeye, waa iska dulmaraynaaye, kownu mas'alata, mas'aladu ahaanshadada ay tahay, kownu mas'alati ay tahay mujaradad, kownu mas'alati mujaradatan can aridaa walkaraaha, mas'alada inay tahay wadaadada markii qola ay fadwoodaan oy dhaheen masaladii saasaa nidhi, kuwa ka aamusay waa inaysan ka muuqan calaamaat rida walaa calaamaat lkaraaha. Hadday calaamaatu ridaa ka muuqato, waxaa laleeyahay dee waa ku gowracan yihiin wey, nimanka raalli bay ka yihin, so midna arkayna qoslayan, iska shaacabaayeen. Calaamaatu rida haddii lasoo wariyo, waxaa weeye ijmac markaa noqonaya. Calaamaat lkaraaha hadday muuqato oy ku qosqoslaan oy dhahaan war kuwii maxay dhaheen, hadal uu muuqdo, waxaa weeye iyadana taaso iyadana xaggaa loo tuuraya, doodu kama jirto inuusan ijmaac ahayn, taas dood iyana kama jirto. Ayib, qaydka afraad waxaa weeye oo muhiimkaa mudiy zaman yasicu qadru muhlati nadari caadatan fi tilka almas'ala, in wakti iyo zaman uu ka soo wareego mas'alada lagu fiirin karo, lagu baxsin karo, laga niqaashi karo, maraajicda dib loogu noqon karo, qofku uu maxaa la yihahdaa isku luga duwan karo, hawlihiisa uu ka diyaar garoobi karo. Qaydka shanaad waxaa wey uu sheegay anlaa yatakarara dalika maca tuuli zamaan, waa inaysan soo noqnoqon. Xala waan sheegnay mid ah, hadday soo noqnoqoto oo mas'alada 91-kii laga hadlay oo 2001-kii laga hadlay oo 21-ka laga hadlahay oo wadaadku uusan ju u dhahaynin, waxaa la intaas jeer bay soo noqotay, waktina wuu helay, marka hadduu ka hadli waayey, waxaa wey masalada ijmac baa la ohanaya, masalada ijmac ayaa la ohanaya. Taana marka way xoog badan tahay. Ayib, haddii laakiin ay mar dhacday weeye waxa laga hadlahayo oo hadda dooddu ay ka taagan, laakiin hadday soo noqnoqoto uusanna ka hadlin, dood kama jirta wey badan, saas kama sii jirto. Qaydka lixaad ugu dambeeya waxaa weeye an yakuuna dalika, hash waa in ahaato qabla istiqraar madaahib, madaahibtu intaysan sugnaanin. Oo madaahibta maxaa laga wadaa? Haddii hadda tusaale ahaan madaahibta hadda Xanafi iyo Xanaabilo iyo Daahiriya, madaahib baa jirta, waad ogtihin, fiqiya oo ahlu sunnaha dhexdooda ah, waad ogtihin. Haddii marka hadda nin Xanafi uu fadwoodo ama Maaliki uu fadwoodo, culamaau Shaaficiyana ay halkaan u fadhiyaan, ama culamaau Maalikiya ay dhahaan saasaan ku ijmaacan, Shaaficiyaduna aysan ju u oranin, haddii la oran maayo masale waa ijmaac. Limaada? Liannu Maalikiyadu madhabkooday ka ijmaacayaan ama isku khilaafayan, hawl annaga noo taalla maaha. Hadday laakiin waa ijmaac lmuslimiin xagga usoo lagu fidsadaan, markaasaan weerar ku siinaynaa. Ayib, weerar baan ku siinaynaa, weerar baan ku siinaynaa. Waxay xusuusay wadaaddo fulayiin ahaa oo aada u liitay oo Xamar joogay oo jadiidiye iyo balaayo isugu jiray, qabyaaladna ay ka buuxday.
Yaa waagii TPLF iyo Amxaar ay Gedo soo weerartay, yaa waxaa la war Gedo waxa ka socda ma jihaad ba? Say dheheen, maya, jihaad maaha. Goormuu jihaad noqonayaa baa layihi. Markaasay dheheen, markay Afgooye Amxaaradu soo gaarto, markaasay hukud siinaynaa, markaas jihaad noqonaya. Marka Afgooye intay soo dhaaftay oo madaxtooyada fadhiisatay oo garoonka u fadhiisatay oo masaajida suuqa xoolaha u fadhiisatay oo isbartiibo u fadhiisatay oo masaajidii ka cayrsatay, uga xaartay, uga kaadiday, hal xabadna ma haysanin. Kurtigood waa kala carareen. Ile waa beenaalayaal moogta. Kurtigood goofafkay galeen, qaarna waxay ka xaadireen Hargeysa iyo Imaaraadka iyo Nairobi iyo fiigoodii ka dhacay. Adduunka waxaa ugu daran moogta wadaadka, wadaadka waa ugu daran. Shalay wuxuu yidhi, wuxuu maanta yidhi xataa ma xusuusanayo. Ayib, almuhim, masaladu haddaan madaahibta intaysan sugnaanin wax laga hadlahayo, lakin hadday madaahibtu sugnaato oo lagu kala tegayo, qolo walba haddii qola madhabkooda si uga fadwooto, uga niqaashaan, uga ijmaacaan, qolada kalena ay ka aamusaan, waa ijmaac la oran mahayo. Taas wey. Marka quyuudda iyada ah waa quyuud muhiima wey, quyuud muhiim u ah ee masalada iyada wey. Marka ijmaacu waa masale iska war badan, askuutiga laga hadlay. Marka aan ku noqon, wuxuu washardu aydan, shardigu waxa weeye ku noqone, anlaa yukhaalifa, inuusan khilaafin weeye ijmaaca, axadun qof waa inuusan khilaafin oo min alcasri, dadka zamankaasi waqtigaas joogaa wey, walow waaxidun, hal midba ha ka ahaado. Haddii hal caalim uu khilaafo, waxaa weeye warku meesha kama xirna, ijmacna kama guntamayo. Nacam buyo sukuutu lbacdi, culummada qaybo ka midu inay aamusaan, can ilinkaari, inay inkaaraan oo inkiraan oo radiyaan, cala albaaqiina, kuwii kale, min gayri daacin, wax aamuskooda u yeerahayana uusan jirinin, aamuskooda wax daaciya ugu yeerahaya jirin, sida inaysan masale weli ka baaraan degin, inaysan weli waqti qaadan, inay cabsadeenba, inay haybaysteen. Macnaha dawaacidu waa badnaan kartaa wey. Ibnu Cabaas baa waxaa lagu yidhi masalat alcawl iyo masaa'il la mida, yaa waxaa la adiga hadda ordahayo oo ragga kala tuurahaye, Cumar markuu saan fadwoonayo xukumaya amiirulmuminiinka, maxaa u hadli weyde? War Cumar baa lala hadli karaabi, hooyadiina weyde. Cumar markuu saa kuu fiiriyaba xaaddaa ku istaagaysaba. Waan ka cabsanayay, Cumar baa foodi gelin karaa bakooradiisa iyo hawshiisa iyo haybadiisa. Quraysh o dhan baa ka kala carartay. Marka maanaa foodi ii gelinaysa, haygu dilina meesha. Marka laakiin markuu dhinto god ka ogaaday, waa soo booday, hawshiis baacuurkiisu la soo baxay, baacuurkiisu la soo baxay. Ayib, marka hawlahaas oo dhan baa iska jira wey. Marka waa inuusan jirin wax kugu yeeraya, haybad iyo cabsi iyo waa inaysan jirin wey. Ka muwaafaqatihim, ayagoo waafaqay oo kalaa laga soo qaadahaya. Wax daaciyo hadduusan jirin, asbaab ku kalifaysa inay aamusaan aysan jirinin, ka muwaafaqatihim oo kalaa laga soo qaadahaya. Walmukhtaaru, sida aan dooranayna wuu yidhi ninka la yidhaahdo Birmawi, oo annaga raajix nala ah cindana xiina idin markaa iyadaa, tasmiyatuhu ijmaacan, waa in ijmac lagu magacaabo. Kamaa tusamiihi, sidaad ugu magacaabayso, kamaa tusamiihi, muxaqiq hoos waa sidoo kale, kamaa tusamiihi aw nusamiihi, labada midkaas waa isla mid. Kamaa tusamiihi, sidaad ugu magacaabayso, xujatan, xujo sidaad ugu magacaabayso. Bimacnaa ijmaacu sukuuti wadaaddaa waxay ku magacaabaan ijmaac, kuwana waxay dhahaan waa xujo, kuwana waxay dhahaan ijmaacan wa xujatan bay waa isugu daraan. Wixii o dhan buu markaa da isfangeliyo. Marka ijmaac iyo xujo waxa udhexeeyana xala waa ishaarnay. Haddaad tiraa ijmaacaad tiraahdo, hadda in la khilaafay, in laga niqaashay, qowl kale in la keenay, midna kama furno, isagaad ku gowracan tahay. Laakiin xujo haddii la yidhaahdo, xujada waad ka niqaashi wey. Waa daliil daniya, axaad ah, aayad daahira, xadiis daahira, hawsha dalaaladood ka niqaashi wey. Haddaad khilaafto, adigu dhinac kale u ta'wiishataan ama diidana, lagu gaalaysiin maayo, laguna tafsiiqin maayo. Marka xujada iyo ijmaaca saasaa udhaxaysa wey, hawshaasaa udhaxaysa. Wuxuu yidhi sheekhu, hawshii ixtiraazaadka weli sii wadaa. Wa culima, waxaa la ogaaday buu yidhi, min ictibaari kulli mujtahidiin, mujtahidiinta oo dhan in la ictibaariyo oo la tixgeliyo. Ila tacriifkiiba waxaa ku jirtay wa huwa itifaaqu mujtahidi ummati Muxamedin sala allahu alay slam bacda mowtihi. Mujtahidiin saasaa la soo sheegay. Wa culima, marka waxaa la ogaaday, min ictibaari kulli mujtahidiin in la ictibaariyo oo la tixgeliyo oo hawshooda la fiiriyo, waxaa laga ogaada wa anahu, wowda in la iska gooyo sida muxaqiquba uu sheegay ayaa fiican wey. Wowdu waa zaa'ida sida ka muuqata, liannahu anahu saasuu noqonaya. Wa culima min ictibaari kulli mujtahidiin annahu laa yuktafaa biijmaaci shaykhayni faqad wey, walaa arbacati waxdahum. Saas hadalku soo celiyay. Marka wa anahudaasu ma sii macno, wowd ma sii macno badan, waa laga kaaftoomi karaa. Wa annahu amar yeeshanay laa yuktafaa, inaan lagu kaaftoomin ayaa laga qaatay oo laga fahmay weeye, biijmaaci shaykhayni, labadii sheekh wey, Cumar iyo Abubakar wey, labada sheekh in maxaa la yidhaahdaa ijmaacooda uusan xujo ahayn ayaa laga qaatay, laguna kaaftoomayn. Oo haddii labadaa sheekh ay meel maraan, labada amiir ilmu'miniin, ile marka hore waad ogtiin Cumar, Abubakar marka hore waxaa la ohan jiray khaliifatu rasuulillaahi baa la ohan jiray. Cumar, Abubakar markuu ushahayey ummadda amiir u ahaa, waxaa la ohan jiray khaliifatu rasuuliillah. Qofkii raadinaya weyna khaliifatu rasuulillaahi, qaala khaliifatu saasaa la ohan jiray. Markuu Abubakar meeshii ka baxay oo Cumar yimid, Cumar maxaa la odhanayaa?
Ile Cumar khaliifatu rasuulilahi hadda ma aho. Muxuu hadda yuu khaliif ka yahay? Abubakar buu ka yahay. Marka waa in la yihahda khaliifu khaliifati rasuulilahi, waa in la yihahda khaliifu khaliifati rasuulilahi in la yihahda. Hawsha waa dheeraatay. Cumar wuxuu yidhi, waxaan tirada badan oo isu idaafaynaysaan maxay tahay? Cumar oo hawshii, maxaa la yihahdaa, xoogaa diidan ayaa niman reer Ciraaqa, oo reer Ciraaq waa niman reer Mudug oo dhib badan, ayaa yimid. Markaasay leeyihiin, weyna amiiru lmu'miniin? Markaasuu, wallahi sax wey, midkaa rabnayba kaa wey, ku jarabay kaa rabnayba kaas wey. Dadkaanuna waa mu'miniin buu yidhi, aniguna amiirkoodii baan ahay, wa ana amiiruhum. Dadkaanu waa mu'miniin buu yidhi carrada jooga, aniguna maxaan ahay? Amiiruhum baan ahay wey. Marka mu'miniin iyo amiirkooda iswaafaqay baan ahay buu yidhi, hawsha ku jara wey. Markaasu wuxuu yidhi, hum lmu'minuun wa ana amiiruhum, amiiru lmuminiin, hawsha lagu jara. Hawsha marka saasay ku asaxday. Ayib, Cumar ma ahayn qof iska amiir keliya ma ahayn, laakiin qof mulhama oo muxadatha oo aad u dadaal badan buu ahaa. Markii tusaale ahaan ay isbeddelku jiro, roobabku markay da'aan, waktiga Ramadaanka, waktiga xajka, mawsimadu markay jiraan oo Madiine la yimaado, wuu wareysan jiray dadka imaanahaya, odayaasha, nabadoonnada, wufuudda socota, safarada socda. Wuxuu odhan jiray, waryaa maanta magaalada soo galay? Meel heblaa laga yimi, warbal iigu yeera. Meel heblaa laga soo galo, warbal iigu yeera. Oday hebel baa markaas waraysanaya, wuxuu leey, maxaa dhacay? Bal agtiina ka waran, gobolkaad joogtiina, qoyskiina iyo deegaankiina iyo ree hebel meeshay deganaaye, maxaa ka dhacay? Markaasaa waxaa loo sheegaya wax alla wixii qariibaa loo sheegaya. Wuxuu leeyahy, hal min mugaraba? War wax qariibu ma jiraan carradiina ka dhacay, wax lala yaabo? Markaasaa leey, wallahi saasaa ka dhacdo, saasaa jirto, saasaa. Markaasaa loo warramaya. Kabacdi axkaam buu ku dhisaya, hawl buu ku dhisaya, wareegtu ka soo saaraya, waa fadwoonaya, waa kala tuuraya, fartiimuu dhiibaya, jawaa'is buu qoladaas siinaya, wuxuu kala maamulaya. Laakiin nin, maxaa leeyahay, guri isaga jira ma aha wey. Ayib, ma jiro. Waxaaba laga yaabaa in loo sheego, la yidhaha meeshaan ka nimid, ballanka Ilaahay waa lagaaga dhaaranaya. Waxaa la lahaa Cumar iyo amiirnimadiisa iyo dowladdiisa markii roobku noo doo fardahan ku kicino waa la ogaan doonaa. War maanaa la ii tashanaya, ballanka Ilahay meeshaa lagu tegayaa. Marka ma ahay nin, maxaa la yihahda, nin caadi imaan Cumar radi Allahu canhu. Ayib, marka waxaa laga fahmay anahu amr yeeshaan laa yuktafaa, inaan lagu kaaftoomaynin biijmaci shaykhayni faqad wey. Labada sheekh keliya lagu kaaftoomi maayo. Walal arbacata, afarta wey, waxdahum markii lagu daro loo wada Cali iyo Cuthmaan lagu darana lagu kaaftoomi maayo, oo la odhan maayo khulafaa raashidiin baa halkaa maray. Ila wadaaddaa qaba wey. Laakiin laa shaka inay meesha khulafaa raashidiin afartu ay cagta saareen inaysan sahlanin wey. Afartaa meeshay cagta saareen ma sahlana wey. Ayib, waxdahu wakada taa waxaa la mida haddii marka lagu yidhi afarta khulafaa raashidiinka qowlkooda xujo maaha, ka waran afarta madhab? Ka waran haddii la meesha Abu Xaniifiya, Maalik iyo Shaafici, Axmed baa maray, waa ijmaac, ka waran haddii la yidhahdo? Soo kama ku qosli maysid? Ku qoslaysaa w. Sidaa daraaddeed manduumada Durulbahiya waa tuu ku maxaa Ahdal waa tuu ku qoray oo ku sheegay, macnaha ijmac maaha wey, ijmac maaha. Afarta madhab hadday meel maraan ijmac maaha, waa bacd lumma wey. Haddii khulafaa raashidiin oo afar oo janno loogu bishaareeyey oo laga hadlay oo la ammaanay oo la yihi calaykum bisunati wa sunati khulafaa raashidiin laleeyahay, ijmac ma aha, waxna laga soo qaadi maayo, laakiin yusta'nas, waa la iska weheshanaya. Famaa baaluka almadaahib alarbaca wey. Tahay warkooda maxaa la iska badaawo. Wakada taa waxaa la mida wey, markay dad baa qabo wey inay macnaha ijmac la qaado, la tixgeliyo, hawl gooni dad baa saas u radinaya. Wakada taa waxaa la mid oon xujo ahayn weeye ahl albeyti, qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlulbeytka, qaraabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaysan ayaguna ijmac ahayn wey. Wa hum ayagu waxaa weeye ahlubeytka waagii hore waxay ku dari jireen ninka la yihahdo Camaar iyo waxay ku dari jireen Miqdaad iyo rag bay ku dari jireen, Abudar iyo qolay ku dari jireen wey. Laakiin markii dambe qoladaas waa iska gooyeen shiicadu. Waxaa weye markii dambe intaan hadda meesha noogu qoran ayay kusoo reebeen wey. Intii kale hor daaqaday ka tuureen. Wa hum ahlubeytka hadda loo jeeda istilaaxa shiicadu adeegsadeen waxaa weeye Faatima weeye, wa Caliyin weeye, wa najlahumaa Alxasan walxuseyn weeye. Ayib, afartaas ayuu hadda meesha wanajlahuma. Najliga waxaa la yidhaahdaa alwalad waa la dhahaa, alibnu waa la yihahdaa, annasluna waa la yihahdaa, farca. Marka najluhuma waxaad odhan kartaa waladahuma, waladkoodii, ibnahuma waad odhan kartaa ilmahoodii, naslahuma faracoodii baad odhan kartaa, mid kaarta waad odhan kartaa. Ayib, Xasan iyo Xusein. Soomaalidu laakiin ma aqaan sibay Xasan iyo Xuseen, Soomaalidu sibay, maxaa la Xasan isu xujiyaan, Xuseen ugu kacsan yihin. Hawshaas ma dareensantihiin? Xasan oo Xuseen dilay maaragteen iyo hawlahaas ka warrama, hawlaha carruurta ay dhihi jireen ma xustaan?
Hawsha ma jirtaa? Hawsha dhaqanka noocaas ma jiraa mise ma jiro? Thaqaafada gobolkan aad joogteen ood ku korteen ma jiraa mise ma jiro? Ha, wakadalika gobolkan ku kornayna waa jiraa, saas waa jiraa. Soomaalida manaatiqdeeda markaad martana waa jiraa, waa dhaqan iyo acraaf jirta wey. Qofku waxaa la rabaa markaad qof wax baranaya aad tahay, acraafta iyo dhaqanada waa mid hadda Cumar sheegaynay iyo lahajaadkii ummadda waa inaad la socoto ood fahamsan tahay. Marka Xasan oo Xuseen diri maaragteen iyo waa Caasho Garata iyo Caliga laftiisa oo la caayo mararka qaarkood oo Cali daba ka toogta iyo muxuu aha Cali Boobahaye iyo Cali iisheeg Cali Konga iyo macnaha Caliga Soomaalidu isagana waa caayan yahay, isagana waa hawl maxaa la yihahda jira wey. Caliga waxa lagu wax alla waxa magac xun oo dhan iyo Cali waa isku qabanaya. Caashada sidoo kale Caashada ku kacsan yahay. Marka nawaasib nimankii ahlubeyt ku kacsanaa miyaa soo gaaray ma naqaan. Marka waa hum Faatima weeye, waa Caliyin weeye, wanajlahumaa waladkoodii weeye, Xasan iyo Xusein weeye. Ayib, marka shiicada iska degsaday hawsha iyada waxay dhaheen ahlubeytka intaa weeye, ijmaacoodu waa xujo wey. Markaas iska degsadeen hawsha iyada iska degsadeen. Marka waataan soo sheegnay habeen dhaweyd mawliidka inay dejiyeen mawlid Alfaatima wa mawlid Caliy wa mawlid Alxasan wa mawlid Alxusein wa mawlid Nabiy calayhi salaatu wasalaam wa mawlidi xaakimi biamri illah. Ninkii ay dheheen faxkum maa shi'ta laa maa shaa'at alaqdaaru fa anta alwaaxid alqahaaru, ninka ay yidhahdeen faxkum bay dheheen maa shi'ta, adugu waxaa doonta feermee, laa maa shaa'at alaqdaar, qadarku wuxuu doonay iyo loox maxfuud wax u qoran maaho, fa anta adigu waxaa tahay waaxid alqahaar adiga aw waxaad samay mawliid baa loo lixdaa mawliid baa la sameeyey. Marka lixdii mawliid waa dhow oo haddeeray soo gaareen wey, laakiin hadda midkaas keliya ayaa lagu caliiquhayaa lixdii kale, laakiin kutubta waa ku qoran yihin sheekhu, kutubta waa ku qoran yihin. Laakiin la soco, suufiyadu ayagu mawliidkaa kale waa leeyihiin. La soco, mawliidka waysan mawliid ku magacaabayn, lakin maxay ku magacaabaan? Yaa garanaya waxay ku magacaabaan? Siyaaray ku magacaabaan, saxo. Maxay ku magacaabaan mataqaanaa? Siyaaratu mashaayikh, siyaaratu sheekh hebel. Caawa waa dhafarkii, caawa waa qur'aan akhriskii, caawa waa maxaa la yidhaahdaa isu soo bixii, caawa say u wadaan, caawa waa cambuula cunkii, caawa waa hameenkii muxuu ahaa ii sheeg bunka, say u wadaan hawshaa u wadaan, maxaa la caawa hameenkii dikriga, intaasu hameen bay leeyihiin. Marka mawliidkii dhinac kale u dhigeen, mawaalidii noocaas ahayd oo shiica u dejiyeen amiirkooda iyo wadaadadooda u dejiyeen, kuwan suufiyadana waa u dejiyeen wadaadadooda, waxayna ku magacaabeen siyaaray ku magacaabeen. Waxaa la dhigaya siyaaradii sheekh hebel, waxaa la ogeysiinaya hadda Facebookaa la haystaa, siyaaradii sheekh hebel weeye, waa mawliid gooniya oo la degsaday wey, la soco, lagu cunteeyo, lagu cambuuleeyo, bunkana lagu dubto, laguna xadreeyo. Dayib, hawshaa markaa halkaa shiicay ka soo jeedaa, wax alla waxa ay samaynayaan dhan 100% shiicadii ka soo jeedaa, waana saa u fahanta ood ogaata. Dayib, hawshaasi marka kuwaas ijmacoodana waxba kama jiro wey. Walaa biijmaaci ahli lxaramayn, waxaan isagana xujahay sidoo kale biijmaaci ahli lxaramayn weeye, xaramaynka dadka maxaa la yidhaahdaa u nisba sheegta. Ayib weeye, ijmaacu xaramaynka macnaha Maka iyo Madiina wey, xaramaynka labada xaram dadka u nisba sheegta ijmaacoodu. Haddii la yidhahda masaladan waxaa isku raacay ahlulmaka wa ahlulmadiina, la oran maayo waa ijmaac. Limaada? Liannahu ayaga iyo khulafaa raashidiinka iyo ahlulbeyt kurti waxa weeye bacd lumma wey. Maxaana la rabaa? Ummadoo dhan wey. Ummadda Muqdisho joogta, midda Sanca joogta, midda Dimishiq joogta, midda Ciraaq joogta, midda Qaahira joogta, xaggee aadahayaan wey? Dadkaasoo dhan xaggee aadahayaan wey? Ayib, marka walaa biijmac ahli lxaramayn ayaguna xujo maaha wey. Ayib, aw ahli misrayn weeye, labada Masar wey, labada Masar. Labada Masar waxaa laga wadaa Alkuufa walBasra ayaa laga wadaa. Ile Kuufa iyo Basra waxaa jeexay saxaabadii. Kuufa iyo Basra markii Ciraaq la furtay ayay saxaabadu degeen, ayagaa magaalaystay wey. Ayib, ninkii la ohan jiray Cutba ibnu Ghazwan miyuu ahaa ayaa jeexay magaalada le Basra, isagaa jeexay, isagaa injineer ka noqday, isagaana amiir ka ah carrada. Carradii markii daadku yimaado, biyo ku fatahayaan oo fardihi ay ka hallaabahayaan oo carabtii dee joogi jirtay saxara ay la qabsan weyday, meelihii dadka hore ay deganaayeen oo qoyanaa oo qaabka darnaa ayuu u fakeray wey. Illa waa amiir wey. Haddaad adigu amiir tahay, sheekh mahid kabanaasi laa ba'sa mahid, laakiin maxaa tahay? Mas-uuliyad iyo xil iyo fahan iyo fakar iyo khudaa ku saaran inaad dejiso ummadda adigu aad hogaaminaysa, aad ku badbaadiso fi dunya walaakhira aad ku badbaadiso. Wuu fakeray, carradii buu saamiyey, dadkiibuu waraystay. Markuu waraystay meesha ugu fiican, biyo fariisiga aan ahayn, biyo laga heli karo, xaaladdu fiican, qaniin aan lahayn, cagtu qaban karto, qabowgu hawshii markuu waxeeyey uu khamuuray, Ayuu wuxuu yidhi halkaana magaalada laga dhagax dhigay. Kabacdi maxay noqotay? Basra bay noqotay. Marka ragga noocaasa sheekh carada haystay, ragga noocaasa carada haystay, wax walba u fakeraaya, ma ahayn wadaaddo maxaa la rabisaleeda iska qaadaya ma ahayn. Ayib, niman noocaasoo adduunyo. Sidaa daraaddeed ummadda muslimiintu min asaxaaba laga soo bilaabo waa jiray city plan baa jiray. Magaalada jidku imisuu noqonaya, meeqaa ku filan, qaabkee loo waxaynaya, wadooyinka mushtaraga, midda khaaska, dhammaan waxaa weeye way qoranta, way taallaa. Abushujaac ugu horeed ku arkaysa, alaysa kadalik? Shujaaci ku qoran tahay darbulmushtarak ma ku arkaysa miskuma arkaysa? Halkaas ku qoran city, maxaa city planku maaha wax hadda ay keeneen reer galbeedka Faransiiska laga keenay maaha. Ayib, marka ijmaaca ahlulkuufa wa ahlubasra iyaguna ma aha wey. Limaada? Lianna rag baa yidhi ijmaacoodu waa xuja. Meeshaa saxaabo badan iyo ardadoodii iyo a'imo iyo taabiciyiin culamo carakawa ah degay. Markaasa waxaa le ijmaacoodu meesha Kuufa iyo Basra meeshay isku raacaan waa xuja, halkaasa wadaadda dheheen. Ayib, aw ahli lmadiinati, madiinati rasuul alayhi salaatu wasalaam ijmaaceeda rag baa waxay dheheen waa ijmaac. De waad ogtiin Maalikiya maxaa la ijmac ahli lmadiina, Maalikiya maxaa la yidhaha ku tagto, Maalik baa qabow. Laakiin laba shardi baa ku xiran, laba shardi ayaa ku xiran, ha ku qaldami. Ijmaacu ahlilmadiina laga hadlaayo, man huwa ahlulmadiina? Dadka hadda maanta jooga ijmacu ahlulmadiina miyaa la dhahaya? May, lama dhahayo. Ahlulmadiinaha laga hadlaayo hum saxaaba wataabiciin wey. Cid kale atbaacu taabiciin hadda ma soo gelayaan. Ijmaacu ahlilmadiina xuja lagu leeyahay ijmaacu saxaabadii Madiine joogay iyo taabiciintii Madiine joogay ijmaacoodii waxaa laga hadlaayo waa shardi. Dadka horta laga waa kuwa inaga waay. Dadka shardiga labaad laga hadlaya waxaa weeye, waxa laga hadlay ku ijmaaceen waa inuu noqdo mas'alo mutawaatir iyo naqli ay kusoo guurinayaan. Almasaa'il almutawaatira almanquula, masaaisha almasaa'il manquula kaaga filan, masaa'il la soo raray oo la leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saanu samayn jira, saacii Nebi Maxamed intaanu ahaa, halbeegii Nebi Maxamed saanu ahaa, jamcada waktigaanu tukan jiray, iidda waktigaanu tukan jiray, saasay ree ahlmadiina samayn jiray. Wakti hawl la soo rarayo oo laleeyahay samankii Nebi Maxamed hawshu saanay ahaan jirta, saxaabo iyo taabiciinna saasay ku soo gaareen oo manquula waa inay noqoto. Laakiin hadday tahay masale laga ijtihaadayo aan laleeyahay annaguna waa fiirinaynaa, hadda idinkuna fiiriya, annaguna waa fiirinayna, waa lagu kala tegaya. Labadaas shardi baa laga wadaa ahlulmadiina ijmacooda laga wadaa. Ayib, laakiin nin kastoo ahlulmadiina oo iska soo ordo hadda iska joogiya keyrkiis waa ijmac ahlulmadiina hadduu yidhaahdo waa lagu qoslaya. Ayib, idaa lam yakunuu haddaysan ahaanin dadkaa lasoo sheegay oo ah idaa lam yakunuu kullu mujtahidi umma haddaysan, kullu mujtahidi alumma haddaysan ahaanin, kuwee weeye? Ahlu xarameynka iyo ahlu misraynka, Kuufa iyo Basra, ahlulmadiina. Dadka hadday ayagu yihiin mujtahidiintii mu'miniinta iyo muslimiinta, waa sax, waa yeelaynaa. Oo bimacnaa maxaa laga wadaa? Mujtahidiinta ummaddaa waxayba isugu soo hareen Maka iyo Madiino. Hunaa marka ijmaacooda waa la qabanaya. Limaada? Lianna ummaddii qayb ka midaba ha ahaadeene, laakiin almujtahiduun waxay fadhiyaan oo isugu biyo urursadeen weeye, isugu tageen Maka iyo Madiinay fadhiyaan. Marka huna hadda lama ictibaarinayo ijmac ahlilmadiina, ahluxaramayn la odhan mahaye, waxaa loo ictibaarinaya kownihim ay yihiin mujtahidiin umma baa loo ictibaarinaya. Waa fahanteen baylata. Sidoo kale Kuufa iyo Basra hadday isugu tagaan, hadda Basra Shiica waa qabsatay, Basra Shiica la wareegtay. Ayib, Saddam Xuseen waagi waxaa la carada uu haystay Shiica, waxaa la inuu xidada u siibo, wax islaama iyo suniin uu ka dhigo iyo wuxuu kala diri, wax aakhara u diri inuu ka dhigo. Ayib, hadda sawirro waxaan arkay YouTube-ka la soo dhigo, Qabrulxusein iyo Qabrulcaliya meelahay ku magacaabaan hadda u xajiyaan intay keeneen oo sida xajka xajkay ku dawaafaan soo ma ogin, intay keeneen Saadaam oo soo geliyeen oo loo salli dahab oo loo wado madaxtooyada laga soo qaaday loo dhigay oo ku sunnaystay oo maxaa la yidhaahdaa ducaystay oo ku wareegay oo barakaystay waad ku arkaysaa. Ay marka xaggee wax kaaga hagaagayaan? Xaggee wax ku hagaagayaba? Ninkii meesha haystaba hadduu shiicadii maxaa la yidhaahdaa usii waxwaxaynayo, waxaa weeye gaar baa nagu dhacday, gaar baa nagu dhacday. Ayib, walaa biijmac. Marka haddii idaa lam yakunu mujtahidi kul umma, hadday marka Kuufa iyo Basra mujtahidiin ummadda isugu tagaan, ijmaacooda waa la qabanahayaa, laakiin waxaa loo qabanaya kownuhum ay yihiin mujtahidiin umma baa loo qabanaya, ee loo qaban maayo kownuhum ay yihiin min ahli lkuufa wa Basra in loo qaban maayo. Ayib, sidoo kale haddii mujtahidiinta ummadda oo dhan isugu tagaan magaalada Madiina, waxaa la leeyahay ijmaacu ahlilmadiina waa la xukumaya waana la ogolaanayaa. Laakiin maxaa loo ogolaanayaa? Kownuhum ay yihiin ahlulmadiina ma ahani, kownuhum ay yihiin mujtahidiin umma wey. Ayib, waadhexaas waxaa isugu tegey dhowr sano mar laga joogay magaalada la yidhaahdo Grozny, Chechnya, jamhuuriyadda Ruush ka go'ay.
Yaa waxaa la isugu geeyey wax alla wixii suufiyo iyo shiico iyo maaturidiyo iyo naqshabandiya iyo qaadiriya iyo intii malagood galay oo dhan baa la isugu duub weynay. Dhowr boqol baa la isugu geeyey. Markaasaa taqriiru Grosni baa la yidhaha, waa macruuf wey. Safar Xawaali si fiican ayuu ugu takbiirsadaa, raxmat ullaahi calayhi wafaka Allahu asra, si fiican ila waa nin xoogaale wey. Ayib, kitaabka hadda waa la daabaca, kitaabka hadda waa la daabac, lix majallo oo hadda kusoo baxa. Almuhim, waxay dheheen taqriir waxaa loo yaqaana Grosni baa loo yaqana. Waxay dheheen Ahlusunna Waljamaca yaa weeye? Waxay dheheen annaga wey, Ashaaciro iyo Maaturidiye intanadan weeye, Wahaabiyo, Salafiyo, kada kada, wax alla waxa sheegta oo dhan waxay dhaheen ahlunaar wey, annaguna maxaan nahay? Ahlujanna wey. Ayib, warkaas maxaa la lala socda ila tahay wey. Marka taqriir maxaa la bayaan Grosni wuxuu ahaa bayaan maxaa la lagu qoslay waayo, laakiin rag baa ka shaqaystay, rag baa ka shaqaystay. Marka waxay dhaheen waa ijmaac, hawshana annaga ku ijmaacanay, wixii naga soo haray waxba kama soconahayo. Marka nacnacaasay la yimaadeen wey. Ayib, wax soconahayo maaha. Ayib, marka idaa lam yakunuu mujtahidin kula mujtahidin umma, haddaysan mujtahidiinta ummadda aysan ahayn, gooni gooni waxba looga soo qaadi maayo. Ayib, hawshaa ka soconaynaa. Wa anahu amar yeesheen laa yushtaradu lama shardiya buu yihi inqiraad alcasri, casrigu inuu dhammaado. Casrigu hadduu inuu dhammaado lama shardiya. Casrigu inuu dhammaado dee niman baa shardistay. Waxay dhaheen wadaadadii ijmaacay 91-kii waa inay kurtigood wada dhintaan, dhammaantood waa inay meesha ka baxaan, dhammaantood waa inay meesha ka baxaan wey. Sidaasay wadaadda maxaa la yihahdaa ay yidhaahdeen wey. Ayib, marka mana soconaysa buu ku yidhi, ma soconaysa inqiraad alcasri la shardin maayo. Markay saa u ijmaacaan, waxaa weeye saacadda ka dambaysa waxaan leenahay idinkuna kama noqon kartaan, cid kalena ma khilaafi karto oo hawshaa waa dhammaatay. Ciddii kaloo timaadoo tira ijtihaad baan gaaro dhowr sano kabacdi timaadana ma khilaafi karto, mana qaririn karto. Idinkuna haddaad tirahdaan maya waan degdegay dib baan uga noqonaynaa, waxaan leenahay kaa waa guntamey, wax kala raadsada, hawshaa waa inka xirantay. Ayib, ayaga xataa laftooda laga yeeli maayo. Walaa kowni mujmiciin, walaa kowni ahaanshada weeye, ayana wax laga soo qaadi maayo wey. Mujmiciina kuwa ijmaacay fiihim dhexdooda uu ku sugan yahay imaamun macsuumun, imaam macsuuma la dhowray, walow ictiqida wujuuduhu, wujuudkiisa haba la ictiqaadiyo oo niman ha ictiqaad wujuud macala ictiqaad baatilow, sida shiicada iyo sirdaabku ku jiraa iyo qolbu noogu jira waa soo bixi doonaa ay tahay wey. Ayib, marka walaa kownu mujmiciin kuwa ijmaacay dhexdooda uu yahay, fiihim dhexdooda uu yahay imaamun macsuumun, mid imaam la dhowray oon gafaynin wey. Walow ictiqida haba la ictiqaado wujuudu inuu joogo, haba la ictiqaado ictiqaad baatile, waxba laga soo qaadi maayo. Ayib, sababt maxay tahay? Haddaad tidhaahdaan ijmaaca waan ictibaarinayna, ila shiica madhabkan wadata inuu sheegana ma mahaynba, shiica wadata iyo raafidaa wadataa. Haddii marka ay dhahaan ijmaacii waa ogolnahay bishardi an yakuuna fiihi imaamun macsuumun, waxaan leenahay ijmaac midnaan ictibaarina, waxaad ictibaariseen alimaam almacsuum baad ictibaariseen, alaysa kadalik? Imaam macsuumkaa ictibaariseen. Ayib, hadduu maqnaan lahaa ka waran, ijmac ma jiro. Haddii la helana ijmac waa jiraa. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu joogay ma ijmac baa jiray? Ijmac ma jirin. Maxaa jiray? Nebi Maxamed oo loo waxyoonayo, waxyi ku degaya biabi huwa ummi baa joogay. Ijmac waxa la yirahdana ma jirin. Sidoo kale marka waxay rabaan inay ku yidhaahdaan haddii imaamkii macsuumka ahaa joogo uu ku dhex jiro ijmac baa guntamay baan dhahayna. Haddii laakiin laga waayo mayo. Laakiin hadda la soco, imaamulmacsuum hadda mar 300 laga joogo sano ayay imaamka macsuumka ay hawsha u socon weyday. Dawla Safawiya dawladda la oran jiray laga soo bilaabo imaamka macsuumka u socon weyday, waxbay ka bedeleen. Waxay dhaheen imaamka macsuumka ahaa iyo jihaadki maxaa la yidhaahdaa hawlihiisii wixii oo dhan waa u socon weyday, maxaan samaynaa bay? Waxay dhaheen imaamka macsuumka hadduu soo bixi waayey waxaan keenaynaa alfaqiih, alfaqiih baan keenaynaa. Hada alfaqiih yaquumu maqaama almacsuum. Yaa fadhiya hadda marka mataqaanaa kursiga ayaa ku fadhiya? Kursi macsuum hadda yaa ku fadhiya mataqaanaa? Khumeyni hadda ku fadhiya. La soco inay saa u fahamto. Hadda maqaam almacsuum maxaa la yidhaha majlis macsuum wa daraja macsuum hadda waxaa haysta Khumeyni baa hadda haysta. Sidaa daraadda hadda Iiraan uma tartami karo, madaxweynena kama noqon karo ninaan asagu soo feermay. Soo saas maaha? Saas ma tamise maaha Iiraan? Soo firin ayu lijaanka Iiraan oo dhan waxay rabta ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, waxbarasho ha noqoto, caskari ha noqoto, waxbara ha la yihahda, daawo ha noqoto, tacliim, ayu majmuuco kastana wuxuu ka yahay cudwi buu ka yahay, huwa ra'iisuhum. Nin baa asaga wakiil uga, asagaa lagu soo celinaya, asagaa fiirinaya, asaga ka barantay, asaga saxiixaya. Marka waa asaga alaan huwa almacsuum, huwa almacsuum, cid khilaaf karta ma jirto.
Miyaad maqashay Iiraan baa waxaa la khilaafay Khumeyn? Miyaad maqashay Khameni? Lama khilaafi karo, leanna waa macsuum. Qofku wuxuu aaminsan yahay inuu gaal iyo murtad yahay hadduu khilaafo. Soomaalida qaar waxay ku leeyihin shiicadu sunniga waa ka fiican yihiinoo waa iswaafaqsan yihiinoo kursiga meel bay maraa, isma khilaafayaan. Maxay isku khilaafayaan? Gaalnimay wada wataan, maxay isku khilaafayaan? Dadka muslimiinta iyo sunnigu waa dad mustaqiliin oo ijtihaadaya, masaladan waa qaldan oo saxay ka niqaashaya. Inaan iswaafaqna waa dhici kartaa, inaan kala tagna waa dhici kartaa. Laakiin shiico macsuum baa meel u fadhiya, rasuul baa u fadhiya, maxay iskhilaafi? Rasuulka waa jooge, niman rasuul u joogo maxay isku khilaafayaan? Masheekho rasuul baa u fadhiya oo macsuum oo maxaa la yidhaha hawsha u kala wadaba. Marka Khumeyni ayaa meesha fadhiya. Sidaa daraaddeed waagii hore waxay odhan jireen jihaadka hadduusan la socon amiir macsuum uusan ku jirinin lama duuli karo oo waddan kale laguma duuli karo, laakiin waa la isdifaaci karaa. Magaaladana haddii nalagu soo daato waa isdifaaci karnaa, laakiin jihaad dalabiya ma samayn karno oo dowlad kale xuduudda lagama gudbi karo idaa lam yakun fiihim macsuumun. Waagi dambe marka way bedeleen, markii macsuum waxay u bedeleen markii alwaliy alfaqiih, alwaliy alfaqiih markii lagu bedelay huwa yufti, asagaa fadwoonay. Sidaa daraaddeed Sanca waa lagu duuli karaa, waa la qabsan karaa, Dimashq waa la qabsan karaa, Lubnaan waa la qabsan karaa, Tarabulus waa la qabsan karaa, Muqdisho waa la qabsan karaa, walciyaadu billah. Maxaa dhacay? Liannu alaan waxaa jooga eesh? Waliy lfaqiih baa joogo meesha macsuumkana asagaa fadhiya. Maxay ku socotaa hadda shiica? Lakin wadaadada Somalida hadda ma taqaanaa oo fataawi Ibnu Taymiya xoogaa meel wax ku arka, waxay ku leeyihiin shiicadu jihaadka ma aaminsana, sidaa daraaddeed waxay qabaan inuu macsuum joogo lama jihaadi karo. Goormaa laga soo guura, sheekh? Shimee shimeeshaa filinka ay cuno, sheekh, lagu soo kala tegay. Hawsha hawl dhimatay weeyo, sheekh. Subxaana Allah, weliba lama socdaan, waad la yaabaysaa. Hadda waxay qabaan jihaad qaswe oo la duuli kara ayay qabaan. Jihaad qaswe oo la duuli kara ayay qabaan hadda, meel walba la furan karo. Limaada? Liannahu macsuumkii baa joogo, weliy faqiih baa joogo, ana la socdo. Ayib, hadda waad ogtihiin Muqdisho calanku waa ka babanahayaaba. Hadda Soomaaliya calanku waa ka babanaya, sheekh. Way isqarinayaan, laakiin xaaladdu ma sahlana. Xaaladdu ma sahlan. In badanna waa idin sheegay, xaaladdu ma sahlan. Weliba marka hadda abaaruhu jiraan, azamaadku jiraan, dhibku jiro, waa markay ooda soo goostaan wey la soco. Hadda markay abaaraha iyo hawlaha yimaadaan si usoo baxeen durba maarag hawsha hadda durba waxaa way muuqanayaan. Soomaaliya gobollo waxaa jira ee aad u xoogeysanayana waa jiraan oo ka warqabno oo laanlaanka ka mida waa jira. Ayib, marka wuxuu ku yidhi walaa kown mujmiciina fiihim uu yahay, mujmiciinta inay walaa kowni ahaanshada almujmiciina uu yahay fiihim dhexdooda imaamun macsuumun ayaa lama shardiyay, walow ictuqida haba la ictiqaado wujuudu inuu joogo wey. Marka wujuud ictiqaadkiisa ictiqaad baatila, waxbana kama jiraan wey. Ayib, hadda wuxuu u gudba furuucun buu yidhi, faracyo, laamo iyo faraqyo ka dilaacaya masaladii ijmaaca oo weynaydan soo wadnay, masaa'il ka dilaacaysa, masaa'il ka dilaacaysa oo ka dhambalmaysa ayuu hadda rabaa inuu dhiraandhiriyo. Ayib, oo ku gebagabaynaya. Wuxuu yidhi laabudda, waxaa ka mid a furuucda midda kood waxaa weeye laabudda waxaa laga maarmaana lilijmaaci, ijmaaci inuu sugnaado, min mustanadin, meeluu ku tiirsan yahay. Mustanid meel maxaa la yidhahdaa? Sanadku dee alictimaad wey, meelaad cuskan tahay ood ku tiirsan tahay ood garabka ku hayso, dhabarka ku hayso, waa inay jirta wey. Ayib, min sanada baa laga keenay, ictamada caleyh, haddaad shayga markaad cuskato isku tiiriso ayaa laga keenay. Laabudda waxaa lagama maarmaana lilijmaaci, ijmaaca inuu sugan yahay, min mustanadin, makaan ictimaad, meeluu cuskan yahay waa in la helo wey, oo min kitaabin wa sunnatin wa qiyaasin aw. Ayib, saas wuxuu ku yihi walow kaana qiyaasan, qiyaas ba ahaado. Hadde inuu kitaab cuskanaado khilaafba kama jiro, sunno inuu cuskanaado khilaaf kama jiro, laakiin qiyaas ma la cuskin karaa? Taasaa baa khilaaf ka jiraa bu khilaaf ka jira. Sidaa daraaddeed buu ku yihi walow kaana qiyaasan. Kitaabka waa laysla ogolyahay in la cuskiyo, sunnada waa laysla ogol yahay, doodu kama jirto. Qiyaaska ka waran? Khilaaf baa ka jiro, khilaaf baa ka jira, laakiin asagu waa doorto, hada waa saxiixu. Ayib, walow kaana haba ahaada weeye qiyaaska, ijmac qiyaaska lagu dhisay waxaa ka mid a kuwaan habeen hore aan sheegaynay wey, inay saxaabadu ay ku dhiseen Cumar Abubakar inay usha u dhiibeen o dheheen amiir baad noo tahay. Limaada? Liannahu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salaad buu kuu dhiibay, annaguna waxaan kuu dhiibaynaa hee maamulkan kuu dhiibanaynaa. Salaaddu waa amiirnimo, imaamku soo amiir ma aha, soo ma daba taagno waldaalin ma lihin haa, annaguna ushaan kuu dhiibanaya, hada imaama wa hadi imaamo, imaamatu suqra wa imaamatu lkubra, isaga qiyaas qaateen, waana ku ijmaaceen, hore uga socdeen. Sidoo kale maxay ku ijmaaceen? Ninka la yidhaahdo markuu u dhiibay Abubakar, markuu u dardaarmay Cumar oo yidhi cahdi uu soo yihi khilaafada qabo, waxaa la yidhi haada waa waxaa la isaga qiyaas qaadanayaa caqdigii Abubakar loo guntay oo ummadda u gunteen iyo cahdiga uu guntay Abubakar Cumar u guntay isaga qiyaas qaadanaynaa, amiir wey, hore u soca la yidhi.
Marka saxaabadu qiyaas bay wax ku dhiseen, waana ku ijmaceen, hore uga socdeen iyo keyrka masaa'il kalena waa jirtaa. Walow min qibal mujtahidiin, mujtahidiinta ha kaba ahaado way qiyaaskaasu. Walow kaana, manaa walow kaana maxaa la yidhaha mustanadku weeye ama qiyaasku, walow kaana qiyaasku weye min qibal mujtahidiin, mujtahidiinka xaggooda ha ka ahaado, aladiina kuwaasoo ajmacuu ku ijmaacay xaggoodaba qiyaasku ha ka ahaadee. Waxaa weeye qiyaas waa lagu fariisin karaa, ijmaac mustanad waa looga dhigi karaa wey. Saasaana saxiix xoog badan wey. Nacam buu ku yidhi, laa yajibu. Nacamta hadda waxa waa bimacnaa istathnaa wey, laakiin la soco wey, laakiin la soco, ha qaldami weeye. Laa yajibu ma waajibaayo calayna wey, laa yajibu calayna wa cala almuslimiin ku waajibi maayo cilmunaa inaan ogaano bilmustanadi waxaa la cuskiyey ijmaacu qotosay inaan ogaano qasab maaho. Annaga haddii ijmaaca Shaafici noo soo raro, calaa ra'si walcayn wey. Hadduu yidhahdo Shaafici yidhahdo ajmaca almuslimuuna calaa kada wa kada, hadduu yidhaahdo, waxaa weeye biyo kama dhibcaan wey. Dhihi mayna Shaafici o ijmaacaan muxuu cuskan yahay, aayadda Qur-aanka iyo xadiiska iyo qiyaaska keen dhihi mayno, leanno Imaamu Shaafici waxaa weeye hiqatun wey cinda almuslimiin wey, waa lagu kalsoon yahay, waxaa weye biyo kama dhibcaan wey. Madhab faasi oo ijmac uu ku leeyahayna ma jiro. Sheekh Islam Taymiya hadduu soo raro kadalika, ayib, Axmed hadduu soo raro kadalika, Maalik hadduu soo raro kadalika, Abu Xaniifa hadduu soo raro kadalika, atbaacu taabic, imaam lagu kalsoon yahay hadduu yidhaha ajmaca almuslimuun, waxaa weeye adigu inaad baarbaarto oo tira aayadda Qur-aanka cuskan yahay, xadiisku cuskan yahay, qiyaasku cuskan yahay, awa hawl kuu waajibaysa maaha. Laakiin haddaad iska baarato, adigu iska dabagasho, saada cilman wey, saada khayran wey. Ayib, hada wa saxiix. Laa yajibu marka wax badan bay hadhow ka anfacay. Hadii lagu yihahdo masala muslimiin waa ku ijmaaceen oo lagu yihahdo ijmaacan maxaa mustanadkiisa muxuu cuskan yahay, maxaa u daliila, waxaad tirahdaa hawshaa mar horaa la dilay wey, Gurmaawa mar hore noo sheegay, biyo kama dhibcaan weeye, lala baari maayo, lala dabageli maayo. Adigu ijmaacan imaam hebel baa sheegay, khilaafkeena adigu inuu jiro, Shaafici baa sheegay, Gurmaawi baa soo raray, imaam lagu kalsan yahay baa soo raray, adigu keen khilaaf wey, ninka waa lagu kala tegay. Laa yajibu ma waajiba cilmuna ogaashanada aan ogaana anagu muminiinta iyo muslimiinta haddaan nahay bilmustanad inaan ogaana nagu waajibi mayso wey. Ayib, saa waa saxiix wey, warkeedu halkaas ku xiran yahay. Walitifaaqu buu ku yidhi, masale kale u gudba, masale kale ayuu gudba. Wuxuu ku walitifaaqu in la iswaafaqo bacda alikhtilaafi markii la iskhilaafay ka gadaal, ijmaacun saxiixun waa ijmac fayow. Markii la iskhilaafay oo la kala tegey oo qodob meel ku dhufatay, kabacdi baa laysku soo noqday oo la war bal isukaana keena wey, abaartii waan iskhilaafnaye, bal aaranka isukaana keena, roob baa da'ay baa maxaa la yidhi, saasaa la yidhi, waa la isku soo noqday wey. Ijmaacun saxiixun buu ku yidhi wey, ijmac saxiixa wey. Ayib, warkaa marka fiihi nadar waa iska garanaysaa, far baa ku godan wey, laakiin in la tafsiiliyaa fiicano. Haddii inta la iskhilaafay oo la dooday oo masalada ninba meel ku dhuftay, kabacdina intaan la kala tegin saaka salaada subax markii waagu barya, tusaalaha ijmac baa loo fadhiistay dood, maqribka markay tahay baan hal meel isku raacnay, doodii waa soo xirantay, waan iswaafaqnay, waana ku kala tagnay. Hadday saasoo kale tahay waa saxiix wey. Gurmaawin hadda taa kama hadla. Tusaalana taa waxa u ah maanicu sakaa markii uu yidhi ninka li Abubakar waa la dagaalamaya, Cumar iyo rag baa ku khilaafay oo li nimanku waa shahaadanaya, see ula dagaalamaysaa? Kabacdi waa la dooda, waa la niqaashay, adila la isku qabtay, waa la isriixriixay. Hawshii jalsadii maxay ku dhammaatay? Doodii waxay ku dhammaatay maanicu sakaat in laga adeego, malak mowdku ka adeego, fardaha muhaajiriin ansaarna lagu qaado. Masala marka maxaa loo khilaaf miyaa la odhanaya? Maya, incaqada alijmac wey. Doodii hore, khilaafkii hore, adiladii fooda la isku geliyey, adugu waxaa sakeen waa lagu kala tegey, ijmac baana guntimay. Taa hadda lagama hadlaayo, taa iyadu waa ijmac, doodna taa kama jirto. Laakiin Burmaan hadda wuxuu ka hadlayaa ijmac inta fooda la isgeliyo laga niqaashay, lagu kala tego, laysu soo noqday wuxuu ka hadlayo. Ayib, ijmacu saxiix buu marka uu leeyahay sax maaha, ijmacu saxiix sax maaha, hawshaas saxiix maaha. Limaada? Lianno mar haddii iyo khilaafka uu dhacay oo mujtahidiinta ay kala tageen oo nin waliba mid taqliidiyey oo kaa taqliidiyey wadaad kale sii taqliidiyey oo laysu fadwooday, kabacdina annagu saxaaba waxay isku khilaafeen baa annagoo taabiciina ka ijmaacayna, ijmaac annaguna waa saxiix. Hawsha hawl sahal maaha sheekh, hawsha hawl soconaysa maaha. Ayib, sawaan waxaa sababay kaana ahaya maxaa la ijmaacu min almukhtalifiina, ku iskhilaafay laftigooda isku soo noqday. Tusaale ahaan saxaaba iskhilaafay, waa isku soo noqdeen, ayagaa dib u ijmaacay. Taabiciin baa iskhilaafay, ayaga waa isku soo noqday, dib u ijmaaceen. Aw min gayrihim, ama ayaga kayrkood. Kayrka maxaa laga wadaa? Saxaabaa iskhilaafay, siday ku dhammaadeen, waxaa yimid taabiciin, taabiciintii baa ijmaacoyen saxaabada wixii khilaafkood intay fiiriyeen iyo dheheen mid ka mid a ayaan qaadanayna, waa ku ijmaacnay weye, qowlkana waa dilaynaa. Marka ma soconaysa hawsha, hawl soconaysa ma soconaysa hawsha ayada. Marka saasuu ka wada sawaan kaana ijmaac weeye saxiixa uu sheegayo min almukhtalifiina, kuwii iskhilaafay laftigood baa dib isugu soo noqday wey bacda zaman.
Wa bacda alwaqti bay dib isugu soo noqdeen, waa niqaasheen, hawshina waa guntadeen, khilaafkii horena waa tuuraynaa bay dheheen. Aw min gayrihim, ama maahana ayagii waa dhammaadeen, waxaa ijmaacay weeye dad ayay ka dambeeyey, saasuu ku yidhi. Walow bimowti axad alfariiqayn, labadii fariiqoo is haysay oo doodaysay oo mas'alada qolob meel ku dhufatay, qolo ka mida coronavirus baa ku habsaday, waaba baaba'eenba. Qoladii kalea isfiirfiiriyey, waxay nimanka ka soo horjeeda awa mujtahidiintii sale waa dhammaadeen, Allah yarxamhum, Allah u naxariisto. Hadda yaana khilaafaya cidna, ijmac bay dhahay. Hawsha ma hawl soconaysaa? Ya subxaan Allah, hawl khatara way hawsha iyadaa, hawl khatara. Misaalada halkan la keenay waxaa ka mida, waxay dhaheen walow biriddatihim, walow biraddat alfariiq, laba kooxood oo mujtahidiina foodis gelisay ayadoo la niqaashahayo, qolo ka mida balaaya u gacan haadisay iyo gaalo iyo waxaan la garanayn, irtadu can alislaam, dhammaantood waa ridoobeen, walciyaadu billah. Markay ridoobeen, qoladii kale waxay dhaheen war meesha yaa kusoo haray? Waa la isfiiri, war xerada yaa kusoo haray moorada? Say dhaheen annaga ku jirna. Kuwii kale awa? Kharajuu can ilmoora, xeradii waa ka baxeen. Way haddii annaga keliya soo mujtahidiin maaha, khalaas ku jar bay dheheen. Hawshaasoo kale wa huna waxaad tusaalaha ka fahmaysaa wadaadadu iyo mujtahidiintii culummadu inay ridoobi karaan, riddana ku dhici karaan. Hada almithaal, mithaalka ayada walow irtada alfariiqu alaakhar, walow irtada bacdu, maxaad ka fahmaysa, ka qaadanaysaa inay tahay ay dhacayso, caqlina ay dhacayso, mararka qaarkood inay dhacda laga yaabo wadaado badan inay ridoobaan. Hawsha waa inaad fahanto mithaaladii waxa la keenaayo. Fiih ma fiih sheekh, fiih ma fiih sheekh. Ayib, nasal Allah salaama. Marka walow bimowti axad alfariiqayn, labadii kooxood qolo ka mida ayaa dhintay weeye. Ayib, marka hawlahaasoo dhan wuxuu yidhi hadday dhacaan waa ijmac saxiixa. Ijmac saxiix meesha iyada kama guntamaayo, meesha iyada ijmac kama guntamaayo. Ayib, liannu muxuusa ku guntamay? Shaafici wuxuu yidhaahdaa alaqwaalu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Waa qaacida usuuliya la og yahay. Alaqwaalu walmadaahibu, almadaahibu laa tamuutu bimowti asxaabiha. Mar kale wuxuu yidhahdaa alaqwaalu laa tamuutu bimowti qaa'iliha. Kuwii oranayay baa dhintay, kabacdi ma miyay dhinteen? Taa macnaheeda waxaa ka soo boodaysa Shaafici aqwaashiisa iyo kutubtiisa hala gubo, hala tuuro maanta. Xataa hadda maanta wax qorayso, waxaa kuu banaan inaad tirahdo qaala Shaaficiyu fi hadihi mas'ala wa kada wa kada, ficil mudaaric inaad isticmaasho, qaala Shaaficiyu. Waxaa kaloo ii banaan inaa idhaahdo yaquulu Shaaficiyu fi hadihi mas'ala kada wa kada. Wesh alfarqu bayna almudaaric walmaadi? Maxaa udhexeeya? Wesh alfarq ya sheekh? Yaquulu macnaheedu maxay tahay? Soo mudaaric macnaheedu maxaa? Soo xaal kuma tus jirin, xaal soo ma ahayn? Wa maca dalika waxaan isticmaalaya, waxaan leeya yaquulu Shaaficiyu fi hadihi lmas'ala, ficil mudaaric baan isticmaalaya. Hadday tiraa sheekh wadaadku waa dhintay, maxaa dhacay? Kutubtiisii baa taalla, haddana waa dhahaya, or iska tag, waxba maadan fahmin. Haddaad tirahda qaala Allahu tacaala iyo yaquulu Allahu tacala, maxay kala duwan yihiin? Labada banaan ma banaana? Waa banaan yihiin labaduba. Nawawi wuxuu kaga niqaashay aadaab xamalat alqur'aan. Marka wax farqa udhexeeya ma jiro. Marka xaggee ka dhintay raggii dhinto a'immada ahaa min altaabiciin wasaxaaba wa gayrihim? Maanta waa nool yihiin, waana kula niqaashayaan. Marka ma dhiman karaan madaahibtoodu, khilaafkooduna waa muctabar, waa jira, ijmac ka guntamayana ma jiro. Aan ka socono. Wuxuu yihi walakhdu qaadashadu, walakhdu qaadashadu la qaatay biaqala maa qiila. Masale kale u gudba oo maxay tahay? Mas'ale haddii wadaadadu isku khilaafaan oo midba meel ku dhufto oo mid masaladana waa sidaas, mid kalena waa sidaas, mid kalena waa sidaas, meeshay ka wada kulansan yihiin, dhufsanayaraha ay ku kulansan yihiin baan ka qaadanaynaa, inta kale waa tuuraynaa buu Shaafici inuu ku yihahdo. Laakiin Shaaficidii rag baa qabee, lama wada qabo, la soco. Ayib, marka ninka la yidhaha Ibnu Samcaani iyo rag kale waxay qabaan in masaladan shuruud lagu xiro. Shuruuddu maxay tahay? Waxay dhihin horta masalada inay tahay masale lagu ijtihaadayo, inay tahay mas'ale ku saabsan taqdiiraad, waxa la qadaro, waxyaalaha la qadaro, sida magt oo kale, sida saac oo kale, kayl oo kale, waxyaala la qadara inay ku saabsan tahay. Masalada horta waa lagama maarmaan inay masalada ku saabsan tahay. Haaniyan, mas'aladan waa in loo daliilsanayo baraa alasliya. Baraa alasliya waa inay jirto. Haddaan baraa asliya jirin, waxba ma soconayaan. Ayib, misaalkay ku caddaan doontaa misaalka. Walakhdu in la qaata ayaa bannaan buu yidhi. Macnaa hadda muxuu rabaa? Mas'aladaanu ijmaaci ka mid ma aha, laakiin tushbihu lijmaaca min wajhin. Wadaadadu waxay ku daraan mas'aladan oo dhigaan aladila almukhtalafa fiiha, adila mukhtalafa fiiha oo gadaal u geyn doono baabkeeday wadaadadu ku baxsiyaan inta badan. Wadaadana meeshaanay dhigaan, asagu ka mid yahay. Maxayna u dhigahayaan? Ijmaacii bay u eg tahayoo ijmaacii bay calaaqa la leedahay, liannu waxay leeyihiin aqalu maa qiila mujmacun calayh.
Maadaama aqalu maa qiila mujmacun calayhi uu yahay, ay halkan saa u keeneen. Wuxuu ki marka walakhdu in la qaato biaqala waxa ugu yar, biaqali ma shay midka ugu yaro qiila la yidhi cinda intifaa'i daliil, daliil markii la waayo. Daliilka la waaya muxuu yahay? Waa daliil naqliya oo kaa raraaya baraa'atu dimi la socaad, baraa'atu dimi kaa raraaya cinda intifaa'i daliil. Ya-uulu wuxuu u biyo shubanahayaa weeye, macnaha ya-uulu wuxuu u biyo shubanahayaa oo aadaya ilaa akhdi qaadasho weye, ilaa akhdin qaadasho weeye, bimujmacin calayhi, shay lagu ijmacay in la qaato. Saasay hawsha isugu biyo shubanaysaa. Tusaalahaad ku fahmi doontaaye. Tusaalaha waxaa la yidhi qof muslimu gaal hadduu dilo aan muxaarib ahayn, gaal muxaarib haddaad disho dee waa xabad yaanyaa lobajaqiyey wey, dood kama taagno. Laakiin gaal dimiya oo cisma leh oo ama dimiya ama cahdi ku jira musta'manaa disha, diyaa lagaa rabaa baa layidhi. Diyadii baa qoloba meel ku dhufatay. Qolo waxay dhaheen shaaficiyadii, shaaficiya qayrku waxay dhaheen waxaa weeye 33% thuluth baa waajibahaya. Wadaaddo kale waxay dhaheen 50%, nisfu diyat lmuslim. Abu Xaniifa oo xagga gaalada maxaa la yidhaahdaa in badan usii dhadhawaada ayaa wuxuu yidhi waa qof muslim ay la mid tahay, 100 nin muslima, diyat lmuslim xor muslim baa la bixinaya, 100 baa la bixinaya. Saddexdaa madhab ayaa taala. Shaafici wuxuu yidhi annagu waxaan fadhiisanaynaa aqalu maa qiila, sababtoo raggiina yidhi 100, 33 waad marteen, markaasaad kor u dallacdeen. Raggiina yidhi 50, 33 waad marteen, markaasaad xooga hore noo dhaafteen wey. Kurtigan marka waxaan isla qabnaahee 33 baan isla qabnaa wey. Aqalu maa qiila mujmacun calayhi wa bihi naquul. Halkaasaa laga dhiraandhiriyo. Taas way masalada laga hadlayo. Marka hadda markaad u fiirsa diyatu kaafir, markaad u fiirsato, waxay leeyihin Shaafici wuxuu leeyahay inaan bixino 50 iyo inaan 100 bixino waxaa weeye daliilna saaraaya ma haysaan wey. Asalkuna waa baraa'atu dima, waa inaan wax badan aan nal ku lahayn. Asalku muxuu yahay? Baraa'atu dima. Markii aanu fiifino ijtihaadnay, waxaa noo soo baxday 33% baa noo soo baxday, thuluth baa noo soo baxay. Inaadna tidhaahdaan 50 baad bixinaysaa ku saaran, 100 baa ku saaran, daliil baa loo bahay, daliilna ma haysaan. Marka asalku muxuu ahaa? Dimadanadu waa inay beri ka tahay diyada kufaarta. Markii la niqaashay, la ijtihaaday, wax la fiirfiiriyey, 33 baa ugu yar, ayadan qofka muslimka dusha ka saaraynaa, wax ka badan dusha ka saari mayno. Sidaa daraaddeed wadaadda waxay dhaheen mas'aladan maadaama ay laba iska saaran tahay, laba iska saaran tahay, ijtihaad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo baraa'atu dima, meesha in lagu sheegaba sax maaho. Wadaadda ka niqaashay. Almuhim sidaasay shaaficiyadu qabeen. Walakhdu in la qaato biaqali ma shay midka ugu yaro qiila la yidhi cinda intifaa'i daliil, daliil naqliga waa la waayey wey, wax daliil naqli lama hayo, laakiin meesha maxaa yaalla? Baraa'atu dima taallo wey. Ayib, ya-uulu wuxuu isugu biyo shubanayaa ilaa akhdin in la qaato bimujmacin caleyh, shay lagu ijmacay in la qaato ayuu isugu dhuranhayaa. Marka iyadana ka socon. Ijmaacna maaha masalada la soco. Ijmaac xooga way shabahdaa ma ogiye, oo qaabkaas u shabahdaa ma ogiye, laakiin xagga magaca waxbay ka shabahdaa ma ogiye, laakiin ijmaac maaha. Limaada? Lianna wadaadada mid walba madhabkiisu marahaya. Haddaad khilaaftana lagu tafsiicin maayo, lagu tafsiiqin maayo, lagu tabdiicin maayo, laguna qabsan maayo. Mid walba dhinaciisu u socdaa wey. Ayib, Abu Xaniifa madhabkiisu wataa, Maalikiya keyrkood madhabkooday wataan, Shaaficiya kooday wataan, lagu kala tego. Mas'ale kale u gudbaa muhiima, wuxuu yihi wa kharqu lijmaaci, ijmaaca in la qarariyo. Maxaa lagu qararinaya? Bimukhaalafatihi in la khilaafo xaraamun, xaraamun. Ijmaacii soo guntamay oo muslimiin, taabiciin, saxaaba, atbaacu taabiciin, muslimiinta ay isku waafaqeen, inaad ta timaada aad khilaafto xaraamun, lama ogolo. Wa kharqu lijmac, ijmaaca in la dilaaciyo. Maxaa lagu dilaacinaya? Bimukhaalafatihi inaad khilaafto weeye, xaraamun weye, waa xaaraan, lamana ogola. Falidaalika sidaa daraaddeed oo uu xaaraan yahay oo loogala in la dilaaciyo ayaa yamtanicu waxaa reeboon ixdaasu in la soo dariyo qowlun haaliun, qowl saddexaad in la soo dariyo. Ixdaasu qowlin haaliin, qowl saddexaad. Yamtanicu waxaa reeboon ixdaasu in la soo dariyo qowlun haaliin in la soo dariyo bacda alitifaaqi, marka layswaafaqay ka gadaal, calaa qowlayni, laba qowlna laysku waafaqay. Ayib, walow kaana haaliu, midka saddexaad ba ahaado, tafsiilan, kala dhigdhigid ba ahaado wey. Idaa kaana markay ahaato fiihi fi tafsiil markay ahaato mukhaalifatun, maxaa la yihahda, fiihi markay mukhaalifatun markay ahaato khilaaf wey, likulli minhumaa, mid kastoo labadii qowlaba aad khilaafayso. Masaladan muxuu ka wadaa? Ijmaacii haddii la khilaafo, maa xukmu man khaalafa alijmac ba hadda laga hadlaya. Ma banaantaas ma banaanow? Wuxuu ku wa kharqu lijmaaci xaraamun bimukhaalafatihi, ta xukunkaa wuu yidhi. Ayib, Kabacdi wuxuu yidhi yamtanicu falidaalika, oo aysan banaanayn in la khilaafo ayaa yamtanicu waxaa reeban ixdaas inaad soo darisiiso qowlu haalis inaad soo darisiiso wey. Goorma? Bacda alitifaaqi calaa qowlin, marka la isku waafaqay. Macnaheedu muxuu yahay? Mas'alay saxaaba laba qowl ka qabaan wey, saasay ku dhinteen iyagoo laba qowl ka qaba. Qola waxay masaladu waa saan, qolana waa saan, saasay ku dhinteen, Allah yarxamuhum. Taabiciin baa yimid oo waxay dhaheen, waa fiiriyeen masalada, waxay fiiriyeen laba qowl soo kuma kamay qabaan, qowl saddexaad baan anaguna keenaynaa. Qowlka labada qowl mid ka midana ma marayno, qowl saddexaad baan anaguna marayno, waa ku ijtihaadaynaa. Wuxuu ku yidhi Burma, wuxuu ku yidhi falidalika yamtanicu ixdaasu qowli haaliثin bacda itifaaqi calaa qowlin. Waxaa la yidhi mas'aladaanu xaqu kama baxo, sawaabku kama baxo labadaa qowl, labadaa madhab mid ka dooro, ku ijtihaad, adiladiisa fiiri, laakiin qowl saddexaad inaad keento xaaraam, mamnuuc, lama ogolo. Limaada? Liannu haddaad tirahdo anaa qowl saddexaad dooranaayo, macnaheedu waxaa weeye muslimiintii iyo saxaabadii xaqii way ka lumeen, annaga xaqa ku habsanay, dalla almuslimiina wasaxaaba can ilxaq baa ka soo boodaysa. Wahada tadliil lilmuslimiin walilawliyaa walisaxaaba, lamana ogolo hawsha iyada. Marka calaa qawli hadda waa iska mihaal. Hadday saxaaba masale isugu khilaafaan afar qowl, saddex qowl, shan qowl, qowl lixaad ma keeni kartid. Intii ayagu ay mareen baad ka qiil baaranaysaa bas, adiladiisa iyo say u kala xoog badan yihiin baad kala rajaxanaysaa, laakiin inaad adigu qowl jadiida keento lama ogolo. Walow kaana haalisu buu marka qowlka saddexdaha tafsiilan kala dhigdhigid wey, ayaga la tafsiilinayo. Idaa kaana hadday ahda tafsiilka fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay mukhaalafatun baa ku sugan likulli minhuma, labadiiba waad khilaafaysaa, labadiba waad khilaafaysaa. Tusaale ahaan waxaa lagu tusaaleeyaa, saxaaba waxay dhaheen nin hadduu gato islaan addoon ah oo u galmoodo, kabacdina ceeb ku ogaado, maxaa xal ah? Islaan addoona suuqa ka gadatay, kabacdina waad u galmootay, ceeb baa ku ogaatay. Waxay dhaheen qola waa loo celinaya ninkii lahaa baa loo celinaya. Qolna waxay dhaheen loo celin maayo. Cafwan, qol waxay dhaheen waa ninkii lahaa, maxaa la yidhaha, ninkaan uu haysanaya, ninkii lahaa loo celin maayo, ninkaan ma dhaafto maadaama islaantan u galmooday, ma dhaafto, ha haysto. Qola waxay dhaheen maya, waa loo celinayaa, laakiin wuxuu ku darahayaa arshi buu ku darahayaayo, maadaama islaantii ula mucaamalooday xoogaa buu ku darahaya. U leey ninka islaantii haddee maxaa la yidhaha khaladkaasa yimid, arshi lacagta xoogaa ka dhin, inta kale lacagta iisoo celi baa la odhanaya. Labadaa qowl baa jirta. Qowl saddexaad hadduu yimaado ka waran oo yidhaahdo waxaan samaynaynaa maya, waxaa weeye Maxameda waxbaa loo celinaya soo maaha. Qowl saddexaad baa wuxuu yidhi waa la celinaya mutlaqan, la celin maayo iyo waa la celinaya maca alarshi bay ahayd. Qowl saddexaad baa la keenay, waxaa la yidhahdaa waa loo celinaya mutlaqan, waa baatil baa la oranaya. Limaada? Waa kharqi baa la leeyahay. Labada qowl mid kamid ka qiilbaaro, laakiin inaad qowl saddexaad keento laa yuqbal. Marka idaa kaana fiihi mukhaalafatu likulli minhuma saas wey. Haddii laakiin labada qowl mid ka midana uusan dilaacinaynin, laakiin aad u kala qiilbaarayso ood ayagii dhinac midba ka waafaqaysa, ka waran? Taa waa la aqbalaa, laakiin khilaaf baa ku jira laftigeedi, khilaaf baa ku jira. Taas tusaaleeda waxaa lagu tusaale waxaa ka mid ah, waxaa la cuyuubta ku timaada dumarka iyo cuyuubta ragga ku timaada nikaaxa waa lagu fasakhaya. Haweeneyda ceeb baa laga helay, judaan baa laga helay, baras baa laga helay, way waalan tahay, lama mucaamaloon karo, waali baa laga helay, waxaa weeye ninkii intoo kalea laga helay. Waxaa la ragga iyo dumarka labada fasakh wey. Haweeneyda waa fasakhan kartaa, ninkuna waa fasakhan karaa. Ayib, marka qola waxay dhaheen ma fasakhanayaan, qolna waa fasakhanaya. Qola waxay dhaheen maya, fasakh wax nikaax maxaa le wax fasakh le ma jiro, talaaqun baa meesha maxaa le ka hadlahaya ka dhacaya. Qola waxay dhaheen waa la fasakhan karaa. Ayib, labadaa qowl baa jirta. Qowl saddexaad baa la keeno loo nisbeeyo Xasan Basri. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dumarku waa fasakhan karaan, laakiin raggu maya. Dumarka fasakh waa u ogolnahay, ha fasakhdeen, liannu ayagu alaaqi nikaaxi wax kale ku buriyaan ma hayaan. Laakiin ninka waxaan leenahay fasakh kuma banaane, furitaan baa kuu banaan, adu haweeney waa furay dho. Hadda marka muxuu sameeyey? Labadii qowlba midba dhinac buu ka waafaqay xoogaa wey, laakiin mausan dilaacin. Taasoo kale waa la aqbali karaa, laakiin haddii labada qowl uu dilaacinaayo lama ogolo, waa baatil, lamana yeelayo. Ayib, mas'ale kale u gudba oo dhib badan maxay tahay? Ama ixdaasu in la soo dariyo daliilu gayri daliil awaliin, kuwa hore daliilkooda daliilaha in la keeno, aw cilatin baad keentay, cilo qiyaasku iyo daliilku ku fadhiyo oo hayra cilatihim ciladooda aan ahayn, aw ta'wiilin baad keentay, ta'wiil iyo tafsiir baad keentay hayra ta'wiilihim ta'wiilkooda aan ahayn, fajaa'isun kuya saddexa masalaba. Jaa'is wax la yidhaha ma jire, meesha waxbuu noo duuduubay. Midda kore aan ku hormarinay saddexa masalo, waa saddex masalo isaaran. Ama ixdaas daliilin, daliil inaad keento oo hayru daliili awaliin, kuwa hore daliilkoodii aan ahayn, aqwaal baa ku jirta. Wadaadda waxay dhaheen waa bannaan tahay, kuwana waxay dhaheen shardi baa ku xiran. Shardiga ku xiran maxay tahay?
Isagoo hadda wuxuu mara waa banaanta, fajaa-isun baa u taalla. Wadaaddo kale waxay dhaheen shardi baa ku xiran. Shardigu muxuu yahay? Bishardi waa inaysan wadaadadii hore oran daliil kale ma jiro. Wadaadadii hore hadday dhaheen mas'aladan daliilkaanaan u marnay, halkaa daliil bayna leedahay, daliil kalena ma jiro, waa xiranta hadday dhahaan, daliil kale inaad keento mamnuuc, lama ogola. Leanno maxaa ka dhalanahaya? Inay ummadda hore xaqa ay ka lumay, adiladu ka qarsoontay, adigu adiladaada heshay baa ka dhalanaysa, lamana ogolow, la diid hawshaa iyadaa. Wadaad shardigaasay ku xiran. Ayib, wadaadda kale dhinac kale udhigan waxay dhaheen daliilku waa inuusan nas noqon. Haddaad nas daliilkiiba sheegaya aad keento, waa ka daro dib dhal wey, kuwa hor xagee ka mareen wey. Ibnu Xazm laakiin cagsi u dhigo, wuxuu hadday nas keenaan, haa, waa la aqbalahaya. Nas hadday masalada keenaan waa la aqbalahaya. Isagu dhinac kaloo asagana u shubay. Ayib, wadaaddo kale waxay dhaheen hadduusan bishardi daliilkaasu waa ogolanaya daliilkeena keenaan, laakiin waa inuusan kii hore burinaynin. Hadduu kii hore laakiin burinaayo, ibtaalinaayo, waa baatil, ma yeelayna. Waa sax wey, kii hore hadduu burinaayo dood kama jirto in maxaa la yidhahda la diidaayo. Almuhim, daliilkaas la keenaayo waxaa ku xiran war badan baa ku jira, laakiin duuduubku wuxuu yahay haddii qoladii hore aysan dhihin daliil kale ma jiro, aysan kii horena u waafaqayo, xoojinayo, yuqbal, siduu sheegay maxaa fajaa-is waa la aqbalaya. Ama hadduu burinayo, ama hadduu hawsha wax ka bedelayo, maya, lama aqbalayo. Hadday kuwa hore dhahaan daliil kale ma jiro oy diidaan, sidoo kale laa yuqbal. Wixii aw cilatin bigayri cilatin buu keenay, ciladooda cilahayn buu keenay. Tusaale ahaan, daliilku wuxuu markii hore ku fadhiyey cilo, markaasay dhaheen cillo kale aan u helay waa ku kordhinaynaa. Cilladaa la kala qaadahaya. Hadduu yahay xukun xukun caqliya, cillo kale lama keeni karo, laa yuqbal. Hadduu yahay laakiin xukun sharciya, cillo kale ma la keeni karaa? Ninkii qabay alcilalu tatacadad wuu noo keeni doonaaye, waa aqbalahaya. Ninkii aan ogolayn cilalku inay tacadudaan, hal cilla bas xukun taagan dhahayana, ma aqbalahayo. Ayadana war badan baa ku jiro, ayadana war badan ayaa ku jiro. Sidoo kale ayada shuruudda waxaa ka mid a warka ku jira, ciladii hore waa inaysan ibtaalinaynin. Shardi waxaa wadaadadii hore intay arkeen inaysan ka tegin. Hadday wadaadada hore cilladan intay arkeen ay isaga tageen, adiguna aad tiri haddan ku biirinaya, lagaa yeeli maayo. Sidoo kale hadday dhahaan daliilkaanu cilladan cillaan ahayn mala, hadday dhahaan, adigu inaad mid kale kusoo darto laa yuqbal way. Sidoo kale marka war badan baa iyana ku jiro. Midda saddexaad waxa weeye aw ta'wiili gayrihim wey, kuwii hore ta'wiilkoodii ta'wiilaha inaad la timaado. Taas ayada wuxuu ku yihi fajaa'isun wey, fajaa'isun maana fa baatilun wey, midaan ayada baatil wey. Sababta maxay midaan baatil ku noqoto? Waa inaad fahanto, waxay rabaan inay ku yidhaahdaan warkaan isaga ashaacira iyo rag baa meesha ku tuuranaya gashanaya la soco. Waxay rabaan inay ku yidhaahdaan tafsiirkii saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo a'ima iyo ahlulkhayr ay mareen, tafsiir aan ahayn iyo ta'wiilan aayadda waa lagu fasiri karaa. Warkaas waa inaad fahanto wey sheekhu, warkaa waa inaad fahanto. Ayib, sidaa daraaddeed qul bifadlihi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayr mima yajmacuun. War yaa ku fasiray? Annagaa ku fasirnay. Wadaad maxaa la yidhaha Shariif Xasan la yihahdo oo naxwada aan ka dhegaystay, maxaa la yidhaha Jruba ila Alfiyada ayaa lagu qabtaa. Waxaa la Shariif, yaa ku fasiray? Maxaa maxay salaf salaf baad nagu wareeriseen buu yidhi. Annagaa ku fasirayna bu naga taga. War sheekhow, maa ka daysa, see ku soconaysaa? Xujaj khatar aan fooda u gelinay markii dambe. Maxaa ka soconaya warkaas? Almuhim, hawshaasa marka loo sindinahayaa, macnaha ta'wiilkii iyo tafsiirkii saxaabadu ay mareen oo dhan baa la dariiqa in laga tuuro. Sidaa daraaddeed maxaa markii la yidhaahdo qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika ee mawliidka damiirka xagga u celinaysaa marka aayadda fasirayso, qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika oo kee ah mawliidka ku fasiri karta, saas ma dhahaysaa? Fabidalika oo mawliidka falyafraxuu, mawliidka ha ku farxeen. Fabidalika falyafraxuu huwa mawliidka yaa khayrun ka khayr badan mima yajmacuun. Ya subxaana, macnaha u fiirsa, waa taxriifu lkelim can mawaadicihi waiftiraan cala allahi wa calaa rasuulihi. Subxaana Allah, marka lama ogola hawshaan ayadaa hawl khatara way sheekhu. Sidaa daraaddeed qaacidada aad maqli jiro oo ohan jiray alcamalu bilkitaabi wasunna calaa ariiqati salafi saalix, ma maqli jirta mise midna maqli jirin? Halkaanay ku qotontaa. Marka waxaa la rabaa diinta inaad u qabsato, ugu camal fasho calaa ariiqati eesh wa calaa fahmi wa calaa tafsiiri wa takhriiji wa sharxi tafsiir alaayaat wa sharxi alaxaadiis calaa ariiqati asaxaaba wataabiciin wa aima wa ahlu khayr. Laakiin adigu inaad madhab culus jeexato, taawiil cusub aad keensato, lama ogola. Si kaloo wax u fahantaan, Subki ninkii la ohan jiray, Ibnu Taymiya markuu radinayay wuxuu yihi aayadda Qur-aanka wuxuu keensaday dhexda dee aan ka qabtay, walow anahum id dalamuu jaa-uuka fastakfaruu llah wastakfara lahum rasuulu lawajaduu llaha tawaaban raxiima. Aayaddaas Qur-aanka u fasira oo daliilsada. Wuxuu yihi aayaddaas waxay daliil u tahay qofku markuu dambaabo inuu, maxaa la yihi, qabriga Nebiga kusoo cararo oo yimaado. Waxaa la yidhi yaa kaaga horreeyay tafsiirkan? Tafsiirkaana loo cid kaaga horreysay. Tafsiirkaas u asaxa baa la tusaale ahaan saxaabo iyo taabiciin iyo atbaacu taabiciin iyo reer Madiino markay dembi galaan qabriga Nebi Axmed kusoo carari jireen. Soo macsuumiin miyahay mise waa dad dambaabahayay ahay? Saxaaba intay Dimashq ka yimaadaan oo Ciraaq ka yimaadaan oo Maka ka yimaadaan oo Taa'if ka yimaadaan oo Sanca ka yimaadaan oo Masar ka yimaadaan, ma dhihi jireen dembi baan galno qabriga Nabi Axmed kusoo carari jireen? Tafsiirkan yaa kaaga horrey baa saaxib. Meel loo dhaqaajiyo waa la waayo, meel loo dhaqaajiyo waa la waayo, dariiqay ka baxaan waa la waayo. Saas daraaddeed waxaa la rabaa xataa Samakshari cid kale iska dhaafo oo Muctasili xada kuma fasirayo. Marka walow anahum id dalamuu, maxaana in la yidhaahdo waa qofkii dambaaba qabriga Nabi Axmed kusoo cararo. La soco, tafsiirka wuxuu ku jiraa mataqaanaa hadda qubuurta qoryihiina soo qaata oo imaada oo u soo safra. Hadda ma fahanteen mise midaan fahmin? Hadda ma fahanteen? Yaa xanaan, yaa xanaan, hadda ma fahanteen? Qubuurta ha loo soo safro oo siyaarada ha la yimaado oo xaabadiinna iyo boorsooyinkiina iyo koofiyadiina soo aruursada, kabacdina qabriga imaada sheekha, halkaana laynkugu dembi dhaafaya. Tafsiirkee ku fadhida mataqaanaa? Walow anahum id dalamuu bay ku fadhidaa. Tafsiirka baatilka oo khatarta oo taxriif, maxaa la yihahda, aayaad ah ayay, maxaa la ku fadhiyaa. Niman ayaga ayaa waa niqaashnay. Waxaan ku nihi war tafsiirkan qul bifadli haddiidnaan dayn, nin shiiciya hadduu yimaado oo yidhaha qul bifadli illaahi fabidalika falyafraxuu, Cali baa laga wadaa, Xuseen baa laga wadaa, maxaad dhahaysaa? Khumeyni baa laga wadaa, maxaad dhahaysaa? Waxay dhaheen waa taxriif. Waxaana qul bifadlillahi mawliidka lama miiso taxriif ahayn. Wesh ilfarqu? Maxaa u dhexeeya? Nin shiici hadduu ku yimaado oo kira aayaddan waxaan ku fasiraynaa qul bifadlillaahi, waxaan ku fasiraynaa ahlulbeytka Cali iyo Caaisho, Cali iyo Faatima iyo Xasan Xuseen baan ku fasiraynaa, fabidalika ahlubeytka falyafraxuu, ha ku farxeen hadduu yira, maxaa dhahaysaa? Waxay dhaheen waa taxriif mawaadic, maxaa la kitaab mana dhacayso oo mawlidka lagu fasirana. Meelay ka baxaan bay waayeen, shib bay yidhahdeen, inqatacu can alxuja. Hawshaanu halkaasay xambaarsanta, wayna fahamta. Hawl khatara wey sheekh, hawl khatara. Hawsha meesha uu maanta geliyey waa hawl khatara. Sidaa daraaddeed ninka la yidhaahdo waxaan umalaynayaa waxaa ka fiicnaa inaan maxaa calaamadeeyey baan umalaynaya ninka la yidhaahdo Sarkashi Baxrulmuxiidka inuu markuu ka hadlaayey inuu waxaan u malaynayaa wuxuu ku daray inuu yiri inuu ku daray 128, inuu ku daray baan u malaynayaa madaahibta uusan adilada ku daray. Saasay ahayd, adilada kumuu darin, adilada kumuusan darin, saasaana saxiixa. Ayib, adilada kumuusan darin, adilada kumuusan darin. Macnaha wuxuu yiri haddii ay ha sax waatan, alxamdulilah, alxamdulilah, waa hela. Wuxuu yidhi wa ama ta'wiiluhum alaaya, aayaadka in la ta'wiiliyo, wa takhriiji alakhbaar, axaadiista in qaab kale loo wajaho lagu fasiro axaadiista nabiga alayh isalaatu wasalaam, fa huwa kalmadhabi, waa madhab cusub oo la jeexanayo. Hawsha ma fahamtee? Aayaadka in la ta'wiilsao meel kale loo fasirto, axaadiista meel kale loo sharaxdo, fa huwa kalmadhabi, sida madaahibta shiicadu ay wadato, Saydiya ay wadato, ay wataan Suufiyo, ay wataan Ashaacira, Maaturidiya ay wataan way. Laa ka daliil, daliil maaha midkaasi ah. Sheekhiisa Birmaawi, sheekhiisa bay hadda la soco, Baxrulmuxiidka wey, la soco, mujaladka labaad wey, safxada 540 aakhirka wey. Marka daliil maaha wey, liana alaayata buy u soco, liana alaayata ida ixtamalat macaani, aayaddu hadday macaani badan ixtimaasho, wakhtalafuu fi ta'wiiliha, ta'wiilkana laysku khilaafo, aw ajmacuu calaa ta'wiilin waaxid, hal ta'wiil ay ku ijmaacaan, saarat kalxaadithati, sida dhacday ahaanaysaa, xukun baa lagu ridayaa, wax dambe oo kaaga furana ma jiro, waad ku qasbanta inaad raacdo. Warku waa falaa yucdalu camaa aftaw bihi, waxay fadwoodana laga leexan maayo. Sidaa daraaddeed nin shiici wuxuu ka soo waqaala Shariif Murtada, mid Shariif Murtada la yaro, shiici oo shaydaana oo usuulka aqwaal ku leh, wuxuu yidhi ajmaca alusuuliyuuna calaa iltixaaqi dalika bilmadaahibi. Wuxuu yidhi hawshan ta'wiilka aayaadka in dhinac loo leexsado Waxaa la ilxaaqiyaa madaahibta wey, laa biladilati, adila lama ilxaaqiyo. Isaga laftiisa halkaas xataa maray. Ayib, marka laakiin wa cindii buu yidhi annahu biladilati ashbah bu, laakiin markaad fiiriso ma adila mise waa madhab, waxaad moodaa adila inuu shabaha, saasaad moodaa. Hawshaasu maray, hawshaasu maray. Marka maxaad ka fahamtay meesha? Hadalka Birmaa waa war baatil, waan ka socon, waxaas waa baatil. Wuxuu yihi walxukmu, xukunku aan iska gabagayn, walxukmu lmujmacu bi, xukunka lagu ijmaacay calayhi dushiisa qadciyun, qadci hadduu yahay, qadciyun waa qadci, xukunka lagu ijmaacay oo lagu kulmay qadciyun waa xukun qadci oo khilaaf usan ka suurtagelay. In kaana dalika alijmaacu, ijmac xukunka lagu ijmaacay hadduu yahay laa khilaafa fi inciqaadihi, guntintiisa iyo xirtankiisa uu xirmay khilaaf hadduusan ku jirin, wax khilaaf hadduusan ku jirinin, waxaa weeye xukunka khilaafka qadciga xukunka uu ku tusay qadci buu noqonayaa, khilaafna kama furna, biyo ka dhacaan buu noqonaya. Wadaniyun buu noqonaya, xukunku dani buu noqonayaa weeye, walxukmu daniyun weeye. In kaana hadduu yahay fiihi fi lijmac hadduu yahay khilaafun, haddii khilaaf ku jiro ijmaacigu, ijmaacan ma sugan yahay mise ma sugna, haddii khilaaf ku jiro xukunka ka ratimana dani buu noqonayaa. Ka sukuutiya ijmaaca sukuutiga, ijmaca sukuutiga hadda aan soo maraynay xukunka ku sugnaada dani buu noqonaya, dani buu noqonaya. Iyo wa gayr mansuusi, iyo ijmaaca hayru mansuuska oo macnaha aysan adila ku imaanin, adila aysan ku imaanin cadcad weeye ee ijtihaadka lagu ijtihaaday, kuwaasoo dhan xukunka ku ratimay wuxuu noqonaya xukun daniyu noqonaya, khilaaf baa ka furan, la isku tafsiirin, la isku dabdicin maayo. Ama midka hore soo maaha, madaxa lagu dhufanaya. Ayib, wuxuu ku yiri, sii gudba, wuxuu yiri wajaaxidu bimujmacin calayhi, wajaaxid midka walxukmu almujmacu calayhi qatciyun, xukunka lagu ijmaacay waa qadci, lagamana leexan karo, tawiilna kama furna. In kaana dalika alijmac hadduu yahay buu ku yidhi laa khilaafa fi inciqaadihi, guntintiisa marka horeba la isku waafaqan yahay, khilaaf uusan ka jirin, ijmac iyo la isla ogola ijmac inuu guntamay wey. Wadaniyun walxukmu maxaa leeyahay daniyun weeye. In kaana fiihi xukunka hadduu ku sugan, ijmac hadduu ku sugan yahay khilaafun hadduu ku sugan yahay wey, kalka sukuutiya, kalijmac sukuuti wa ka gayri mansuus, ijmac maxaa hayr mansuus weeye, adila aysan ku soo aroorin. Ayib, wajaaxidu bimujmacin calayhi, qofka jaxdiyey oo inkiray oo diiday bimujmacin calayhi, mid lagu ijmaacay, in kaana hadduu yahay midkaa lagu ijmaacay daruuriyan fi diini, hadduu yahay mid daruuriya diinta dhexdeeda, kaafirun waa gaal buu. Midkan muxuu yahay? Salaado, soon, xaj, sako, jihaad, bir, waa hawsha lagu ijmaacay oo min daruuriyaat muslimiin, maxaa diin islaam ka mida, qofkii khilaafa waa gaal buu ku yidhi. Wajaaxidu bimujmacin calayhi in kaana daruuriyan fi diin, qofku hadduu inkiroo diido hawlaha daruuriga ah oo fi diin ah, sida salaada inuu inkiro, sekada inuu inkiro, xajka inuu inkiro, Nebi Maxamed in raaco rumeeyo inkiro, waa kaafir billahi cadi, banaanka loo tira, kaafirun buu ku yidhi. Wakada kaa waxaa kula mido asna kaafira in kaana hadduu yahay midka lagu ijmaacay fii mansuusin hadduu yahay wey, aw macnaha mansuus, nusuus baa ku timid, adilaa ku timid, daruuri ma aha, laakiin nusuus badan iyo adilo badan baa ku timid, isaga laftiisa ummadda waa ka warqabaan wey. Ayib, aw mashhuurin, ama waa ijmaac mashhuura wey oo asna laga warqabo, maanaa ijmac mashhuura wey oo hayra khafiyin, hayra khafiyin, mid qarsoon hayrkiisa wey. Dalabatulcilmiga iyo caamada iyo culummada dhammaan waa la wada ogyahay, waa mansuus, adila carakawaaya ku timid, waa mashhuur, waa caan baxay, meel walbaa lagu hayaa, masaajida lagu sheegaya. Kuwaas kii khilaafana asaguna waa gaal buu ku yidhi. Laa fi lkhafiyi, midka qarsoon mayo, ijmaaca qarsoon oo la leeyahay warjadadu way dhaxashaa sudus, ayayuhu sudus bay dhaxda, culummadu ku ijmaaceen, caamana aysan ka warqabin. Haddii mid caamil iyo ayaydaa waa dhimad, ayaydaa xoolaha maxaa qof baa dhintay, ayay xoolaha dhaxal bay ku leedahay. Markaasuu duqdan 80 jirkaa, 90, 100 jirkaa, Maxamed dhaxal kuma le, orda naga tagu yiri. Waxaa la leeyahay war ijmaac baa ku guntan, waa laga warqabaaye, raalli waa duqdan waa la dhaxal siinaya. Marka lal khafiy saasa la wada, ijmac hadduu khafi yahay qofka khilaafa lagu gaalaysiin maayo. Waraabic, midka afraad waxa weeye waa alqiyaas. Waraabic alqiyaas, oo huwa waxaa weeye qiyaasku waa iska dhib yar yahay, xamlun bimacnaa ihbaat. Alxamlu bimacnaa huna waxaa laga wadaa ihbaatun, waa sugid weeye, macluumin, macluumin mid la ogaaday, cilmi alyaqiin aw cilmu dhanni la soco. Xamlun bimacnaa ihbaat weeye baan nidhi, macluumin mid la garanaayo, cilma alyaqiin aw cilmu dhanni, ila cilmigu labadaasu noqdaaye, waana farciga la soco, waa farci midka laga hadlayo. Calaa macluumin mid la gartay, cilma alyaqiin aw cilmu dhanni baa lagu xambaarayaa, fii xukmihi, xagga xukunkaa laga waafajinaya. Waa u jeedaa hawl iska dhib yar, farac iyo asal waxaa la yidhaahdaa baa xukunka la wadaajinaya, ciladii basaa kuu dhiman. Marka wuxuu ku yidhi ijmacu huwa waxaa weeye xamlun waa ihbaat, waa inaad u sugto macluumin mid la yaqaano oo farciya, macluum culima Ima cilm alyaqin cilm dhanni weeye, calaa macluumin mid la yaqaano oo asalkiiya weeye, fii xukmihi xukunkaad iska waafajinaysaa. Maxaad iska waafajinaysaa? Limusaawaatihimaa ay ka siman yihiin fi lmacnaa, macnihi ay ka sugan yihiin. Fi lmacni ba anaga, fi lmacniyi baa noo qorna, fi lmacniyi baa anaga noo qorna, saxna maaha. Fi lmacnaa waa in la yihahdo, fi lmacnaa ya-du meesha kuma jirto, sharxiisana saasaa ku qoran. Ayib, limusaawaatihimaa macluumka labada macluum ay ka siman yihiin ama farci asalku ay ka siman yihiin, fi lmacnaa macnihii iyo madmuunkii bay ka siman yihiin, almuqtadi oo keensanayey lilxukmi xukunka keensanayey, biwajhin ma wejhin wujuuda ka mida. Wejigu muxuu yahay? Ama xalaal maxaa wujuub bay iska waafajinaysaa, ama sunaad iska waafajinaysaa, ama mubaax baad iska waafajinaysaa, ama taxriim baad iska waafajinaysaa, ama karaad iska waafajinaysaa, ama khilaaf lawla iska waafajinaysaa, ama maan waxaad iska waafajinaysaa diidid iyo yeelid. Marna diidid baad iska waafajinaysaa, waxaad leedahay shaygaan ma ogolin qiyaasan calaa kada, ama waxaad leedahay shayga waan ogolnahay qiyaasan calaa kada, waa sugaysa marna, waa sugaysa marna waa diidaysaa. Ayib, weji ma saas laga wada. Waalqiyaasu xujatun, qiyaasku waa xujo fi dunyawiyi, shayga dunyawiga, arrimaha adduuniyo, iyo wa gayrihi, ayri maxaa sharciga. Dunyawiga maxaa laga wadaa? Daawooyinka, aqdiyada, dharka, alaabta, waxyaalaha la isticmaalo, safarada, waxyaalaha la cabiro, waxaasoo dhan waa dunyawi, qiyaaskuna waa galaaw. Wa gayrihina maxaa laga wadaa? Qiyaasu sharcigi waa midkaa taqaanay, waana imaan doonaa soo xarika waaye. Ilaa fii khalqiyin, xagga khalqiga, khalqiga laysama qiyaas qaato. War hebel iyo hebel waa isku hooyo isku aabbo, kana waa dheeriya, kana waa gaabanya, maxaa dhacay? Hebel waa inuu noqdo hebel, walaalka waa in lamid noqdo. Hawsha miyay dhacaysaa? Labadan gabdhood oo walaalaha, tan waa quruxsan tahay, tanna waa caddahay, tanna waa madowdahay. Haddii saas tahay, tana waa inay noqoto. Hawshaa khilqa laysama qiyaas qaato wey, qiyaas ma galo. Aw caadiyin, hawlaha caadada laysama qiyaas qaato, hawlaha caadiga laysama qiyaas qaato. Oo maxay tahay? Gabadhan hooyadeed caadada waxay heshaa 15 beri, ayaduna waa inay 15 beri hesho. Walaasheed waxay heshaa dhiigga 7 beri, iyada 7 beri waa inay hesho. Hawlahaas waa hawlo caadiya oo dabiica, layslamana qiyaas qaato, qiyaasna shuqul kuma lawo, ha ku khaldami. Wa shuruutuhu, shuruud lqiyaas iyo wa arkaanuhu, arkaan lqiyaas, ta'ti waa imaanaysaa mufasalatan xaalay tahay mid la kala dhigdhigay weeye, in sha Allahu tacaala. Hadda baab dhan baa loo gudbin doonaa, markaas waxaa laga hadli doonaa usbuuciya laga hadli doonaa insha Allahu taala, waa imaan doontaa, markaasaan faahfaahin doonaa. Hada wabilahi tawfiiq, sal Allah wasalam calaa nabiyina Moxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.